Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida daclada meel walba ka joogtiin. Codka okay maya, asxaabay? Raalli ahaada. Codka haddaa maqlisiin waa okay, iisoo qora. Meeshii ugu dambeysaan geeyey codka hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada dunida dacladeeda. Waa mahadsantahay, Maxamed Tankiyo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balqiisa Quruxsan, Nafiisa, Shuceeb, Abuukar, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayale. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanada Wadani, soo dhawaada, soo dhawaada. Codka waa okay maaho? Kaamiradan waa okay, maasha Allah. Tankiyo, soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar. Abi Farxiyo Muxyidiin, dhammaantiin dad badanaa meeshaan ujeedaa igu cusub, YouTube-ka subscribe saar. Haddii kale aniga hadhow hay eedin, hay eedin. Dad badan ay eeday oo taleefano kale iga soo wacay. Marka waajib ay kugu tahay YouTube-ka inaad subscribe saarto. Livekana 1000 qofood hala gaarsiiyo. Waxaan uga hadlanaa dhaartii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka jeediyey xalay magaalada Muqdisho, shalay sorry, uu ka jeediyey. Dhaartaas ayaan rabnaa inaan gudo galno hadduu Ilaah yiraahdo, oo saddexda wallaahi ay ku qoto dheereed. Waxaan rabaa qof walba. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Farxiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Faadumo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Faadumo Axmed iyo Faadumo Faarax. Dhammaantiin aadan kaaga mahad celinayaa. Qofka YouTube-ka subscribe saaray aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya. Qof walba waxaan leeyahay waajib ay kugu tahay inaad YouTube-ka subscribe saarto. Muuse Xaaji, tankiyo. Muuse Xaaji waa igu cusub yahay. Xuseen Maxamed waa igu cusub yahay. Dhammaantiin inta igu cusub waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe saar. Inta aanan barnaamijka gelin, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dhaartii Sheekh Shariif. Sheekh Shariif keliya ma dhaaran. Fiqi wuxuu sheegay in 91 loo noqonayo. Cosoble wuxuu sheegay in ceelasha biyaha loo noqonayo. Xasan Sheekhna wuxuu sheegay in dowladdan dowladihii ka horreeyey la rida, iyada la ridi doono. Waxyaabahaasoo dhan waa quto dheer oo aan falanqayn doono hadduu Ilah yidhahdo. Fikirkaagana aad noogu soo dhiibi doonto hadduu Ilah yidhahdo. Haddaad Xasan Sheekh taageersan tahay iyo haddaad mucaarad ku tahay, labadaba fikirkaaga xor ku yahay, laakiin aflagaadada. Waa mahadsantahay, Farxiyo Falowin, waa mahadsantahay adiga. Okay waaye. Sahro, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faaduma Axmed sidoo kale waa kuu jeedaa. Dhammaan waxaan leeyahay inta YouTube-ka aan subscribe ka saarin, subscribe saara please, waajib uu kugu yahay. Haddii kale inta iga daawan maysa. Anigu intaasaan kuu sheegay. Hadhowdii asxaab badan oo dowladda ila taageersan oo barnaamijyadeeda jecel oo YouTube-kayga aan subscribe saarina meeshaan iga buuxa. Marka waxaan kaa codsanaya, ilan codsigayga waa diideen mar walba, saara, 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 waa daal. Maalin walba qof soo taagan oo YouTube-kii subscribe ii saarayna meeshaan ku jira. Maxamed Ibi, waa mahadsan tahay, tankiyo. Soo dhow. Waa saaro yiri ninkaas. Aadan kaaga mahad celinaya. Dad badan aan ujeeda oo hadda saaray. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dhaarta. Videogan hala share gareeyo oo 1000 qofood hala gaarsiiyo, si arrintaas ay shacabka Soomaaliyeed ee Muqdishaawiga ee magaalada Muqdisho oo aan uga soo aruuriyey saakay warbixino ilaa shalay ilaa xalay ay iisoo dirayeen dhaartii sida ay la tahay. Ma dhaar uu ka dhabayn karaa mise waa dhaar uu isaga uu xil iyo ku raadinayo iyo qabiil iyo kabshash? Warbixintaasoo dhan waa kuu dhamaystiri doona hadduu Ilah yihahdo. Waxay caado ka wada yihiin dhaarta iyo qarandumiska ayay caado ka wada yihiin. Barnaamijyadaasoo dhan waa kula wadaagi doona hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Farxiyo meesha kale uu saaran yahay abaahi. Farxiyo meesha kore ayuu saaran yahay. Qoraalkan meesha ka koreysuu saaran yahay. Haddii kalena Messengerka igala soo hadal, anaa kuu soo diray. Xaawo, waa mahadsan tahay, thank you Xaawo. Naciimo, dhammaantiin, Sahra, intiinaba YouTube-kayga subscribe kuma tihiin. Dhammaan waxaan ka codsanaya YouTube-ka subscribe saar. Barnaamijka ininku ku xiran yahay, maxaa yeelay dad badan inaan ka hormariyo barnaamijka YouTube-ka waxaa keenay markaan barnaamijka galo, qof walba markuu cabaar dhegeysto waa iska tegaya. YouTube-keen wax subscribe ii saaray male. Anigana waa daal si aan dhahay war muwaadin haddaa tahay ii saar. Dad 5 bilood, 6 bilood, 24-ka sac by day lifekayga u dhaco waxaa jira aan xataa hal maalin YouTube-kayga booqan. Marka aadaan ugu xumaaday arrimahaas, taasaa keentay inaan marka meeshaan cabasho uga soo gudbiyo dadka. Foos cadday, waa mahadsan tahay, soo dhowow. Naciimo, soo dhowow. Mahad, soo dhowow. Dhammaan waxaan ka codsanaya inaan videogan share gelisin. Barnaamijkeena waxaan ku furi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo 1000 qofood markaa gaarsiidiin. Dhaartii Sheekh Shariif muxuu ka yidhi ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle? Dhaartaas maxay ka yidhaahdeen? Maxaynan fariin u direen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh? Ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya xalay ayuu isagana warmurtiyeed ka soo saaray dhaartii. Warbixin ayaan kula wadaagi doonaa, inkasta oo warbixintaas Facebook ay ku jirto, dad badan ay arkeen. Saar waa mahadsan tahay, soo dhowow. Xaawo waa mahadsan tahay, tankii waa saaray tiri. Ayaan Cabdullahi waa mahadsan tahay, YouTube-ka booqo, aadan kaaga mahad celinaya. Sami waa kuu jeedaa, Ismaaciil Weheli waa kuu jeedaa. Dhammaan videogaas barnaamijyada waxaan ku furi doonaa dhaarta inaan la gaarsiiyo 500 hadduu Ilah yidhahdo. Haddaan shantaas boqol la gaarsiin, barnaamijkayga waa la laaban doonaa, beenna kuu sheegi maa. Maxaa yeelay mucaaradku markay ka hadlayaan dhaarta oo ay leeyihin Xanshiikh waa dhaartay, dagaalaa dhici doona, dad badanaa daawanaya. Anakoo dhahana warkooda waxba kama jiraana, shan qofood iyo 20 qofood ana daawanayso, macquul maaha. Dhaartaas shacabka reer Muqdisho, Muqdishaawi haddaad maqasho, Muqdishaawi waa 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Halahayntii ugu badneed xalay ilaa saakay ee magaalada, fadhi kudirirada, meelaha dukaanada, suuqiya, waxyaabihii laysla dhex maray ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u arkeen warbixinadii qaar oo aan raba inaan halkaan kaga shido hadduu Ilah yidhahdo, oo dadku suuqyada Bakaaraha, Xamarweyne, Suuqbacaad, Sanco, Karaan, suuqyadahaasoo dhan, Boondheere, waxyaabahaasoo dhan, waxyaabihii dadku ay la dhex mareen, halahaynta ugu badan ayaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Ma maanta meel lagu laabtaa meel qabiil mise maaha? Dhammaan waxaan codsanayaa asxaabta barahayga bulshada daawanaysa inaa videoga. Wacalaykum assalaam Fartuun, Fartuun Daahir, Cumar Xuseen, adigana YouTube-ka subscribe saar. Maxamed Aadan sidoo kale adigana saar. Shukri waa mahadsantahay, adiga waa kula socdaa. Shukri Axmed waa gabadha. Videoga hala share garay. Dhaartaas sidee dowladda Soomaaliya u aragtay? Sidee shacabka Soomaaliyed u arkeen? Sidee siyaasiyiin ku beela Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay u arkeen oo uga hadleen? Salaad Cali Jeelle, ra-iisul wasaarihii hore, wasiirka amniga, duqa magaalada Muqdisho oo maqan oo afyeenadiisa ay warbixino kasoo saareen, waxaasoo dhan sidee loo arkay waa kula wadaagi doona hadduu Ilah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaafiya walaashay macaanta, soo dhowow. Dhammaan waxaan ka codsanaya inaa videoga share garaysiin. Gobay Faarax waa kuu jeeda, walaalkay macaani, soo dhowow. Videogaas 500 markii la gaarsiiyo, barnaamijka dhaarta ayaan gudagelayna hadduu Ilah yidhahdo. Iyo sida annaka oo Muqdishaawiga oo aniga labarkow ku ah, sidee u aragnay dhaartaas? Ma dhaar uu ka dhamayn karaa? Ma dhaar iska dhaara ah? Ma dhaar uu wax ku kabsanaya? Waxaasoo dhan waa kula wadaagi doonaa. Shacabka reer Muqdisho ugu muhiimsan waxay ka yidhahdeen oo kula wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysid oo la wadaagtay dad badan. Waxyaabo badan ayaan rabaa inaan meeshan kugu soo gudbiyo oo ay kulligood caado ka wada yihiin. Caado mucaaradku waxay caado ka wada yihiin in dowladdan la rido, dowladdan la weeraro, dowladdan qaraxyo lagu weeraro, dowladdan dilal magaalada Muqdisho ka dhacaan, dowladdan gobolka Banaadir oo balaayo iyo shacabka iyo dowladda laisku kiciyo. Waxay caado ka wada yihiin dhibaatada dowladda iyo shacabka. Faarax Cabduqaadir waa taqaaniina umalaynaa. Faarax Cabduqaadir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi, Mahad Salaad, Cosoble, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, Shariif Sakiin, Cabdikariin Guuleed, intaba bayaanay ka soo saareen dhaartaas. Intaba bayaanay ka soo saareen dhaartaas oo kula wadaagi rabaa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garayso. Oo mahadsan tahay, thank you. Fikirkaagana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan codsanayaa inaan videoga 500 gaarsiin hadduu leeyahay si aan dhaartaas u galno. Cosoble, xildhibaan Cosoble wuxuu sheegay in ceelasha biyaha loo noqon doono. Afkaaga Allah ku celiyo aan leenahay, afkaaga Allah ku celiyo. Ceelasha biyahana u noqon mayno, afkaagana Allah ku celiyo. Fiqi wuxuu yidhi 91-dii ayaa loo noqonaya. Afkaaga Allah ku celiyo, adigana loo noqon maa, Ilahina dib nooma celiyo, raallina kama hen. Bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso oo ku kala bayaaniye, oo ku kala bayaaniye, waa ku kala bayaaniye. Adeer, waxaasoo dhan anay ugu qabiil yihiin, waxaasoo dhan anaa Muqdishaawi, reer Muqdisho anaa u hadlay. Bal fiir adi warkayga, reer Muqdisho anaa u hadlaya. Dowladdana qabiil kuma taageero, lacagna ima siido, xilna kama hayo dowladda. Fikirkayga inaa qaadato isku day marka, fikirkayga inaa qaadato isku day. Waajibay kugu tahay in videogaas aad 500 gaarsiidin maanta. Komediyadan joojiye, komediyadan joojiye, videoga wada share gareeya si aan barnaamijyadaas u galno. Waxaan kaaga soo bilaabi rabaa, wuxuu yidhi haddii aan la dayn daandaansiga madaxda hore lagu hayo. Waa Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad Wuxuu yidhi dalku dhibaato ayuu lugta geli doonaa. Afkaaga allaa ku celiya adigana. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Waxay kulli caado ka wada noqdeen oo ay ugu horeeyaan Cabdiweli Gaas, Shariif Istakiin, Cabdikariin Guuleed, Faarax Cabduqaadir, waxaasoo dhan. Bal waxaan kula wadaagi rabaa daye, waxaan kula wadaagi rabaa waxay caado ka wada yihiin ama ay ficil ka wada siman yihiin ama ay diyaar u yihiin in magaaladan dagaal iyo qabiil iyo qaraxyo iyo Al-Shabaab iyo dilal iyo balaayo oo dowladdii la rido oo madaxweynihii la waado oo ra-iisul wasaare caadi ka wadata. Ficilada ay isticmaalayaan ayaan kula wadaagi doonaa, ficilada ay isticmaalayaan. Waxaan kaa codsanayaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Shakuur Caato, adigana waa igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar. Dadka inaan u sheegaa muhiim. Qof walba waxaa rabaa inaan u sheego waa igu cusub tahay YouTube-ka, marka hore subscribe saar si aad asxaabta uga sii mid noqoto. Laakiin adoo maanta igu cusub beri i daawan maysid hadduu Ilah yidhahdo. Waa kaaga mahad celinaya haddaad dowladda taageersan tahay, haddaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageersan tahay. Wallahi aniga muhiim waxaa ii ah qofka YouTube-ka subscribe ii saar. Warkayga waa cadiy, maxaa yeelay aniga muwaadin Soomaalida oo dowladda jecel oo ah, marka waajib ay kugu tahay inaad igala socoto dhinaca YouTube-ka. Dadaa 2000 gaarsiiyey. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro uguna u duceeyo dadka YouTube-ka 2000 gaarsiiyey. Aniga maaha, gacanteeda kuma gaarsiin, ma gaarsiin karani maantona haddaan subscribe saaro ma gaarsiin karo. Laakiin waxaan rabaa in bulsho weynta Soomaalida ay daawanaysa inaa idhahdo sharafta iyo magaca iyo heybadda iyo quruxda aan leeyahay ininkaa i yeela. Wallahi oo billahi tallahi na bekush magac hadduu baxayana qofaa ku yeela. Magac ma samaysan kara aniga. Aniga magac ma samaysan karo, magac ma samaysan karo. Magac ininkaa ii sameeyey. Allah in sharfo, Allah in sharfo adduun iyo aakhira, carruurtiina iyo xaasaskiina iyo muraadkiina. Haddaa baasaboor sugaysay, haddii carruur kaa xirantay, kulli dhammaantiin waa idin duceynaya. Ajri xasanaad Allah idin siiyo. Waa dadka YouTube-ka 2000 iyo abafka gaarsiiyey, aad ay umahadsantihiin. Dadka cusub oo saarena waa u duceynaya dhammaantiin. Laakiin waxaan kugu bishaareynaya inaad dib i daawan doonin. Waxaan walaalo ku nahay inaan YouTube-ka subscribe ii saarto, aan walaalo ku nahay. Halkaana waa iga daawanay. Waxaan rabaa marka inaan kuu soo tiriyo. Aan ka bilaabana Xildhibaan Mahad Salaad. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay wadaa, uu yidhi, argosi qabiil waxay wadaa, uu yidhi, maxaa la dhahayay, in ay dagaal mar labaad dib ugu celiso, in ay dadka qaar ay qabiil ku weerarayso. Waxaan leenahay afkaaga Allah ku celiyo. Waxa uu sheegna waxba kama jiraan, waa been iyo naxli. Bal warkayga dhegeyso, waa been iyo naxli. Bal warkayga dhegeyso. Wuxuu sheegay, muxuu ahaa magaciisii, in muxuu ahaa, Faarax Cabdiqaadir. Isagana wuxuu sheegay in madaxweynihii hore ee dalku uu dowladda ku wareejiyey, dulqaad uu soo sameeyey, dowladdaana aan laga yeeli doonin, maalinna aysan ku darsan doonin. Hadday maalin ku darsatana waxaa ogaataa in magaalada lagu kala tegi doono. Bal warkayga dhegeyso, afkaaga Allah ku celiya adigana. Waa labaa ii haysin soo maha? Maha Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir waa ii haysin soo maha? Fiqi wuxuu yidhi, Xildhibaan Fiqi muxuu yidhi? 91-dii aa loo noqonaa. Adeer, Muqdishaawiyaana anag kugu qabiilaana. Afkaaga Allah ku celiya adeer. Muqdisho iyo shacabka Soomaalida uma baahna qabiil iyo 91 iyo dagaal iyo burbur uma baahnin. Bal warkayga dhegeys, 91-dii aa loo noqonaya, 91-dii. Afkaaga Allah ku celiyo, afkaaga Ilahi subxaana qaadir ka soo saaray dib waa ugu celiyo, sababtoo ah dalkan iyo dadkan uma baahna dagaal. Bal warkayga dhegeyso, waa waxay caado ka wada sameyn yihiin. Markaan wararkooda kuu tiriyo waxa aan ka qabno iyo shacabka Soomaalida wax looga baahan yahay waa kula wadaagi doonaa. Laakiin videogan 5000 gaarsiiye. Waxaa maraysiin 200-aa maraysiin weli mare. Waxaas oo kusoo socdaa dhaartii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, warkooda waa u dabamarinaya. Laakiin waxaan rabaa guulwadayaasha kale inaan warkooda aan kula wadaago. Wuxuu sheegay Mahad Salaad in dowladdu ay argoosi waddo oo dad qaada ay weerarayso oo qabiil ay waddo oo ay saas madaxdii hore u beegsanayso. Waa been, waxba kama jiraan. Afkaagana Allah ku celiyo. Annakaa ka dhalanay dadka Muqdishaawiga, annakaa nin Soomaaliyada, annakaa reer Muqdisho ah. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Afkaaga Allah ku celiyo. Faarax Cabdiqaadirna wuxuu yidhi dowladdu xilkii way wareejisay, si sharciya u wareejisay, maalin ay ku darsato loo yeelimaa. Hal maalin hadday ku darsatana ogaato wixii ka dhaca aqaaqximo ayaa dalka ka dhici doona. Afkaaga Allah ku celiyo. Fiqi muxuu yidhi? Bal warkayga dhegeys, videoga hala share gareeyo, komediyadan iga joojiye, anaa inii baabaafinaya. Videogan gaarsiiya meesha loogu talagalay. Sheekh Shariif warkiisa 500 ayaan ku hadli doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Dhiig isku yaala, videoga share gareeya si bulsho weynta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdishona waa kula wadaagi doonaa, halhaynta ugu badan shacabku waxay yidhahdeen. Bal warkayga dhegeyso, wallahi inaan been kuu sheegin, waana kula wadaagi doonaa iyadoo maqliyo muuqaal hadduu Ilah yidhahdo. Dadka magaalada Muqdisho ee Muqdishaawiga ah ee hadda kabsoo kabsanaya dhibaatada, waxyaabihii dhaartaas ka yidhahdeen iyo halhaynta ugu badan maanta suuqyada magaalada Muqdisho oo kula wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Magaalada waa Muqdisho, waa nabad, barwaaqo, dil kama dhicin, qaraxyo kama dhicin. Magaaladu waa nabad iyo barwaaqo. Ciidamada ammaankanu howl qaran ayay wadaan, waana ku guulaysteen amniga intii ugu badneed. Howlihii loo idmaday waddooyinkaas loo xiran shaqaa ka socota oo kula wadaagi rabaa. Videoga hala share garay hadduu Ilah yidhahdo.
200 ma dhaafi kartiin, waa ogahay aniga dadka comediga ku wareerin. Comedigan Foosiye iyo Sahre iyo Joojiya, waa mahadsan tahay, afkooda Allah ku noqdo. Comediyada joojiya, videoga share garaya. Dadku waa degayaan hadda, 200 ka degaysin, waa ujeedi. Videoga la share garay. Wuxuu sheegay marka Fiqi in 91-dii loo noqon doono dowladdu hadday iska dayn waxay wado. 91, 91 mataqaana waa dagaalkii sokeeye ee jahliga ahaa ee meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo la waayey. Bal warkayga dhegeyso, meeluu ka socdo iyo meeluu ka socdo la waayey. Waxayna ka codsanayaa videoga share garaya, 200 ka degaysiin. Videogan share garaya, comediyadan iga joojiya. Maariya, Maandeeq, Khaali, Xaawo, videoga joojiya, comedy videoga share garaya, 500 gaarsiiya, la wadaaga asxaabteena please, si bulsho weynta Soomaaliyeed ee qurba joogtan ay u arkaan waxyaabaha. Mahad Salaad sidaasuu yiri, Faarax Cabdiqaadirna sidaasuu yiri, Fiqina wuxuu yiri 91 waa loo noqonayaa. Burburkii iyo jahligii iyo meelihii laga yimid. Ilaahay subxaana qaadir afkaaga ku celiya adigana. Maxaa kuu soo haray? Cabdiweli Gaas wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aargoosi qabiil magaalada Muqdisho ka wado, caburintii madaxdii Soomaaliyeedna ay u soo jeesatay meeshii dalkii laga rabay horumar iyo barwaaqo inay gaarsiido, maamuladii ayay isku dirtay oo madax isku gelisay. Waa shirkii jaraa-id maanta uu soo saaray waa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas. Bal warkayga dhegeys, kulligood waa in la wadaagaa ee videoga share garey please. Waa Cabdiweli Gaas ayaa maanta sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado caburin madaxdii hore oo Soomaaliya, wixii loo idmadana aysan qaban, ay dadka caburinayso, ay dilayso, ay xirayso, ay garoomada u diidayso, haddana ay isku dirtay maamul goboleedadii Puntland, ay saasna dhibaato u abuurtay. Waana in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna ay dowladdan siday iskaga takhalusi lahaayeen ay usoo jeestaan. Afkaaga Allah ku celiya adigan, afkaaga Allah ku celiya adigan. Maxaa kuu saaray Shariif Sakiin? Shariif Sakiin wuxuu yidhi dowladdan waa dowlad usoo jeesatay caburinta dadka siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed, meeshii iyadana ay qaban lahayd meelihii loo idmaday. Waxa ay madaxdii Soomaaliyeed ay ku sameeyeenna waxay ahaayeen isku day dil oo fashilmay, isku day dil oo fashilmay. Wuxuuna fariin u diray madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo wuxuu yidhi hal diyaaradaha wada raacinina, haddii kale dowladdan jaaniskii shalay a ka badbaadeen mar labaad kama badbaadaysiin. Adigana afkaaga Allah ku celiyo. Dowladdu mid wax disho maahee, waa dowlad wax dhista. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Qof bini aadan oo aana hadlin haba yaraatee ma jirto. Waa kuu soo wada, waa kuu soo wada. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna waa kuu soo wada. Maxaan kuu tiriyey? Mahad Salaad, Faarax Cabduqaadir, Fiqi, Gaas, Shariif Sakiin. Cabdikariin Guuleedna wuxuu sheegay isagana in dowladda Soomaaliya ay waxyaabihii laga rabay ama laga sugayay inay ka weecatay, waxyaabihii ay rabtay inay ka weecatay, oo ay usoo jeesatay inay bahdisho madaxdii hore, ay elaboorka u diido, oo iyada teeda ay u shaqayso, oo ay madaxdii horena ay ka badbaadeen isku day dil ah oo ay dowladda Soomaaliya u dhigtay. Bal warkayga dhegeyso, waxaasoo dhan waa hurin qabiil iyo isku dir iyo in dowladdan dhibaato iyo lagu abuuro iyo iskala wareeji. Bal warkayga dhegeyso, waa maxaan yaa ku haray, yaa ku haray? Waxaan ku tiriyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bartiisa Twitterka ayuu kusoo qoray, qof walbana waa fiiri karaa. Wuxuu yidhi looma dulqaadan doono, looma dulqaadan doono. Adeer, adiga iyo kuwo kalomida dowladda waxba kama qaadaysiin, anaa inii sheegay. Adiga iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo wallahi tallaabo dowladda ka qaadi karin, anaa inii sheegay. Waa been iyo naxli iyo dulli aawadiin. Adiga iyo Sheekh Shariif iyo intii lamid in maxkamad mar hore layna saareen, maxkamad in layna saaro. Horaa waxaa loo yiri nin hadda ka hor Moryana ninuu dilay. Markuu nin dilay ayaa waagii burburkii waay oo ay Faqi iyo Mahad Salaad ay ku faanayaan. Markuu nin dilay ayaa waxaa dhacday videoga hala share gareeyo. Cabdiqaadir oo kusoo wici doonaa, dadkuna hadhow waan fikirkooda siin doonaa. Videoga hala share gareeyo. Ninaa hadda ka hor nin Moryana nin dilay, markaasaa dadkii waa la hanaaqay meeshii. Marka waxaa la yidhi war ninkana hal ninuu dilay, micna male, meesha iska qaata. Isaga markaas ninkii waxa dilay meesha jooga. Maalintii dambe wuxuu dilay saddex afar qofood uu dilay. Markaasaa nin ka tirsan dadkii beelaha kamid ah oo dhexdhexaadinaya wuxuu yidhi ninkaan maalintuu ninka dila haddii la qaban lahaa, bal warkayga dhegeyso, ninkaan maalintuu ninka dila haddii la qaban lahaa afartan qofood ma dilayn. Oo hortiis haddii maalintii la qaban lahaa oo la xiri lahaa oo tiirka la geen lahaa oo ama lagu xukumi lahaa dil togashaa ama xabsi daayin, qofna ma dil lahayn. Laakiin waa laiska waa ka socdu yiri, lacaga laga qaato ka socdu yiri. Hadda marka nimankii baddeena gatay oo baddeenii dhibaatadii muran geliyay oo dowladnimadeenii dhibaato ku hay oo wiilal masaakiin oo ciidan ahaa salafsaday oo la laayay, lix qofood oo ciidan laga dilay, ayaa weli wuxuu ku hayaa dowladdii dhibaato iyo Iyo sheeg maxaa lahayay iyo qabiil iyo inuu shaati qabiil uu dowladdii u gelinayo. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waxaa la rabaa shaati qabiil in loo geliyo. Waa nimankii qaranka oo dalkii dadka u shaqeynaya oo hadda Faransiiska u socda, madaxweynahana shir caalamiya Kenya uga qaybgelaya beri iyo beri dambe. La ii sheegay inuu madaxweynaha Kenya u socdo oo shirka iskaashiga caalamiga iyo dhaqaalaha Africa ee halkaas ka dhici doono uu madaxweynaha ka qaybgeli doono. Marka haddii dowladdii ay sidaas u socoto oo dowladdiina shaati qabiil loo gelinayo, bal warkayga dhegeyso, shaati qabiil loo gelinayo, miyaysan ahayn in dadkan mar hore laga takhaluso, in mar hore laga takhaluso oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xalweyst intii Dubay laga soo qabto lagu xukumo xabsi daa'im ama dil toogashaa? Miyaysan ahayn? Waxa maanta keenay inay dhaartaan, inay yidhaahdaan dagaalaa dhacaya haddayse dowladda dayn, haddayse dowladda ka waantoobin, waxaasoo dhan waxaa keenaya waa la daayey. Bal warkayga dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tilaabo ilaahan ku dhaartay inay tilaabo qaadi karin. Bal warkayga dhegeyso, bal waa kuwaase ka gudub kuwaan magaalada Muqdisho hubaysanay, kuwii Ahlu Sunna ahaayoo dowladda ka soo horjeeda oo diidayey oo maamulka dhisidda diidayey, aaway ciidankoodii iyo aaw waxay u dagaalamayay? Aaw nimankii digrinayay oo leeyahay nimankan Al-Shabaab camal oo meel odagiina aaw? Adeer, dalkan dadkii oo dhan waa aqliyeysteen, dadkii oo dhan waa aqliyeysteen, waana ka baxeen burbur iyo siyaasad. Adeer, Galmudug ayaa dadka ugu foodo badan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta markaa inii sheego, Galmudug wax ka foodo badan ma jirto. Maantana waa taas, ilaahan ku dhaarta, waxay ka jilicsan tahay male. Bal warkayga dhegeyso, wax ay ka jilicsan tahay habeeraate ma jirto. Meel maanta dowladda laga diidi kara inay iska jirin Galmudug. Ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegay, Galmudugaana meesha ugu daran ee foodada iyo qabiilka laga yaqaano iyo dowlad dumiska meesha laga yaqaanayd. Maantana tilaabo ma qaadi karaan. Bal warkayga dhegeyso, ciidankii Ahlu Sunna dowladda isku dhiibeen, wixii oo dhan ciidanka isku dhiibeen. Aaw Cadaada ciidankii joogay? Dowladdaa lagu daray. Aaw wixii Matabaan iyo meelahaas oo dhan joogay, Dhuusamareeb iyo aaw ciidanka dowladdaa lagu daray? Wax dagaalama maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in haddii laysku tago Habargidir oo dhan hadda isku tagto, markaa runta kuu sheegay, inays heleen dowladda wax ugu dagaal ugu soo horjeeday. Adeer, runtaan kuu sheegaya, adeer, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Adeer, waxaas waa ka soo baxnay. Dhalinyaro odayaalaa naqalday markii hore, dhalinyaraa nahay dalkooda iyo dadkooda daafacanaya. Bal warkayga dhegeyso, adeer, runtaan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegay. Iskaba dhaaf Abgaale, Abgaal halkaan iska dhig, iskaba dhaaf. Habargidir oo ka foodo badneyd maanta waa taas, waa taas Dhuusamareeb ay dowladda ku xadraynayso. Bal warkayga dhegeyso, dowladdii ku xadraynayso. Waxaa saas ugu dhex wareegayay Caliyare, saas u dhex wareegayay day meesha raba tegay, saas u dhex wareegayay. Bal fiiri, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha meeshay rabaan tegayo oo meeshay rabaan maanta tuuladay rabaan luku tegayo. Bal warkayga dhegeyso, waa aragta hadda Al-Shabaabkii inay carareen oo saakaan kuusoo geliyo deegaano badan oo Galmudug kasii cararayaan, Xarardheere ay hadda alaabta kasii qaadanayaan, oo wallahi oo billahi laba tuulo ay kasii baxeen. Inaa maanta been kuu sheegay, waa carareen. Bal warkayga, maanta dalkii dadkii way aqliyeesteen, way aqliyeesteen. Galmudugey soo baxey, war habarey soo baxay, maanta ma jirto. Anaa kuu sheegay, ilahan ku dhaartinaysa laba wiil la helay. Waa kuwaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud xabsi guri ku jira. Adeeraday waa adeeraday, ciidankeenii iyo dhallinyaradeenniina dowladda ku biireen. Adeer, waa been iyo naxli laynii sheegayo ee dadkaa la rabaa in la qaldiyo. Dowladdaa la rabaa in shaatiga looga ciyaaro. Bal warkayga dhegeyso, dowladdaa la rabaa in shaatiga looga ciyaaro oo dadka iyo hamiga iyo dhallinyarada hamiga leh in laga rido. Bal warkayga dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maha Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo waxaasoo dhan intay isku tagaan inaysan maanta laba baabuur oo tignika heli karin, laba baabuur oo tignika aynaysin. Baabuurtii tignikadii oo ilaalo u heed dhan waa laga kaxaysta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaxaysta. Ciyaal waxuna baabuur u saaran oo laba qorgood tala haystaan bis, iyagana maalinta loo baado kaalayaa leey waa laga xarin karaa. Bal warkayga dhegeyso, wax maanta ay tari karaan oo dalkan ay ka tari karaan hab yaraata ma jirto. Adeer, dhalinyaradu waa aqliyeysteen, siyaasaday u biireen. Adeer, anigu nin Habargidir runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan inuusan xabad ka dhici karin, hal xabo maanta inay iska dhici karin, anaan kuu sheegay. Adeer, waa dalkan waa laga gudbay. Adeer, dagaal waa laga gudbay. Adeer, dagaal waa laga gudbay. Adeer, 2019 aan ku jirna, nucleara la samaysanaa, diyaarado aan qofna wadinaa la samaysanaa, diyaarado military oo saas u dagaalamaya oo saas u gedgedinaya la samaysanaya, horumar iyo diyaaradaa la samaysanaya. Wadanka ugu yar elboorkiisa 200 oo diyaarad oo dalkaasaa joogta. Kenya iyo Eritrea iyo Etoobiya iskaba dhaaf, wadamadan dariska nala ah, wadamadan dariska nala ah iska dhaaf. Jabuuti aa diyaarado badan haysata. Bal warkayga dhegeyso, adeer, dalkan qabiil waa ka tegey, dalkan qabiil waa ka tegey, qarannimay dadka u socdaan. Anaa kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantana ku celceli, Ilaahow gacmahayga go inuusan tallaabo qaadi karin, Ilaahow gacmahayga. Adeer, shalay markuu uu maxkamadaha dadaa isku keensaday, adeer, dad isku tegey oo magaalada Muqdisho jooga ayaa waxay garteen inay tuugadaani burcadkan iska saaraan. Bal warkayga dhegeyso, 17da degmo dadka degan Ayaa waxay garteen inay maxkamadihii intay ku biiraan iska saaraan tilaabo. Magaca maxkamadihi u yeeray, maxkamadihii isku tegay, midowgii maxkamadihii ayaa magac u yeelo, yiri guddoomiye noo noqo. Bal warkayga dhegeyso, ilaa markii dambe uu ka cararo Asmaro u goosto. Bal warkayga dhegeyso, Ilaahan ku dhaartay maanta inaan la helayn afar ku beela oo Salaad Cali Jeelle iyo maxay yidhahdeen maanta? War Ilaahan ku dhaartee, ininkaa caqaab marasiinayn dowladda haddaan dhibka laga dayn. Bal warkayga dhegeyso, dalkan qabiil waa ka tegey. Nimankan waa xisbi, waxay rabaan inay dadka tusaan inay ay dadka ku beesha iyaka u dhadhow ay kiciyaan oo dowladdii baraha bulshada laga caayo. War intaba tilaabo ma qaadi karaan hadday isku tagaan, intaba tilaabo ma qaadi karaan. Bal warkayga dhegeyso, magaaladan way ka baxday dagaal, waxay u gudubtay in 2020-ka ay gasho, inay taraafikladooda dhistaan, inay baabuurtii ciidankii booliiskii la qalabeeyo, in diyaaraddii Somalia Airline ay bilaabato, in maraakiibteeni badeeni, ilan badeeni oo ku guuleysan rabnaa. Kenya badda waa iskaga bixi rabtaay, in maraakiib badda la sameeyo oo ay naga caawiyaan Turkiga. Bal warkayga dhegeyso, adan horaa u soconna, horaa u soconnaa, ay maanta kaa yeeli mayno. Dowladdii asaana, dowladdii asaana. Bal warkayga dhegeyso, haddii dowladda aan laga qayn, bal warkayga dhegeyso, fariinaha halkaan ka faraya, haddaan dowladda dhibka laga dayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad badan shaatigaa looga ciyaaraya. Wallaahi, wallaahi, Saadiq John inti loo diro, wallahi ayakoo xirxiran aa xabsiga la geenaya. Ilaahan ku dhaartana bee kuu sheegay. War Allah u naxariisto, waad ogeedeen guddoomiyihii Jawhar Caldheere mo ah, Allah u naxariistay, isagoo diidan dowladnimada kasoo horjeeday Sheekh Shariif ayaa lasoo xiray magaalada Muqdisho halkan isagoo gacmaha ka xiran. Bal fiir, ilahan kugu dhaari, bal ilahan kugu dhaari, fiir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xasanadna ma lihidin, kulligiinna waa laydinka qaadaya, kulligiin waa laydinka qaadaya. Adeer, dowladdu dowlad nadiif oo dulqaad badan wa. Bal fiiri, farahay ka qaadee, ma weerarayso, waxna kuma haysato. Adeer, maanta dowladda waxay taqaanaa inay kulligiin inta meel in ku xirto ay tiraahdo meeshaasaa ku jiraysa, cid ka soo bixi kartana ma jirto. Hal oday oo xataa usoo banaan bixi kara iyo hal oday ma laga helayo. Adeer, nimankaa nimankii ka maylka adkaa mataqaana Ahlu Sunna ahay, niman ka meyl adag oo digrinaya oo dagaalkii socda tusbax wata ayaa maanta iskaga baxo labadii wadaadoo hogaaminaysa waa kaas xabsi guri ku jira. Bal warkayga dhegeyso, adeer, meeshaan dagaal waa ka tegey. Adeer, dagaal meeshaan waa ka dhamaaday. Odayaashii Habargidir ee dadka kicin jiray ee tuugada ahaa Ilaahna dhaafiyey. Bal warkayga dhegeyso, ee nawaalay ee dalkeen naga dadamshay. Bal warkayga dhegeyso, maanta dhalinyaro yar oo wax bartay oo u gudbay aqoon iyo oo anigaan kamid ah oo rabna in dalkeenii inoo dhismo iyo dowladnimadeena. Bal warkayga dhegeyso, odayaal tuugaa oo calooshooda u shaqaystayaala ayaa dalkan iyo dadkan la haray. Bal warkayga dhegeyso, oo ay kamid yihiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Wallahi nabi kuu sheegay, dhalinyaro maanta ku beela labadaas nin oo xataa intay idaacad hor istaagan hadlaya ma jirto. Laba nin oo dhalinyara oo magaalada Muqdisho jooga oo ku beela oo intay idaacadaha hor istaagaan dhahay dadkeena laga daayo waxaas ma jirto. Waa labadooda bis iyo cid badota ma jirto. Labadooda iyo nimanka xisbiyada mucaaradka ee xildhibaanada ay ku biiray bis, cid bini aadan rabto ma jirto. Adeer, dalkan waa ka gudubnay, dhibaataana geliseen, Ilaahayna dhibaato diba noogu celiyo. Dowladaa helnay, waa ka soo kabanay. Ilaahay dhibaatadaa nala rabteen Ilaah waa naga badbaadiy. Dalkan waxaa rabteen inaad Kenya iyo Etoobiya ku dartiin. Waad ogeedeen inuu dhihi jiray, Allah naxariiste, ina Caydiid, waad ogeedeen inuu yiri Etoobiya hal basabooraan qaadeenna, hal nation aan noqeyna. Bal warkayga dhegeyso, dalkan meesha loo wada Ilahay naga soo celiyo. Ilahay waana jecelyahay ummad muslimna oo salaada u tukataana. Qof walboo i daawanayana waxaan leeyahay gaarsii videogaas, gaarsii. Adeer, dalkan qabiil waa ka dhamaaday. Habargidir, Abgaal, baba nin weynaa life soo fadhiiso Habargidir. Adeer, anaa Habargidir, Ilaahaan ku dhaartay inaan maanta la helayn laba wiilo u dagaalanta Habargidir. Waryaa adeer, waxaas meesha naxliga kala tag, naxliga meeshan kala tag iyo beenta waa been iyo naxli anaa inii sheegi. Adeer, dadkan odayaal siyaasiyiin wada calool waaweyn aa dadkan bol ku rida, siyaasiyiin wada calool waaweyn oo dantooda wata. Muxuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Madaxtooyada ugu yimid yiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxtooyada waxa ugu yimid yiri niman ku xisaabtamaya lacagta midda kale ka awood badan. Wasiirba wasiirku ka lacag badan yahay ayuu raadinaya. Midkii aad tiraahid oo inta ku yimaada xildhibaan aad tiraahid okay, waa maasita dowladda maa la shaqeynaysaa, haa, bal okay, xilaan ku raadina. May ra'iisul wasaare, anigu xilkaasaa rabaa, haddaad isiinayna mucaaradan kuga. War maxaa dhacay? Maani ra'iisul wasaare xilkaasaa u baanay sababtoo guryaha qabya iga. Muxuu yidhi ra-iisul wasaaraha? Dabaqay dhisteen ayay intay xafladaha haddana ku qabsadaan ayay dadka ugu yeeranayaan. Bal warkayga dhegeyso, waa dabaqii ee lacagtii dowladdii canshuurta ka dhisteen. Bal warkayga dhegeyso, madaxtooyadii dhan ee Soomaaliya waxaa ka jira qowleysato. Qowleysato mataqaana? Anigu kanaan rabaa iyo kanaan rabaa iyo kanaan rabaa, may kan qaado, kan qaado, nin walba nin kale. Adar 30 jir 60, 30 milyan hays, xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay adeer? Ma anaga helno, ma anaga helno? Waa kane oo hadda kuwa dowladda ka tirsan may helaan?
Oo dhalinyara, wiilal yar 30 jiraan ku jiray may helaan, iyo gabdho yar oo xildhibaanaha may helaan? Ma jirto adeer. Dalkan dowladaa helnay, alxamdulilah. Bulsho weynta Soomaaliyeedna garabay siinaysaa dowladdan. Anaa kuu sheegay, bulsho weynta Soomaaliyeedna dowladdan garabay siinaysaa. Adeer, dalkan horaa khiyaano u gasheen. Anaa inii sheegaya, nasrigaa Ilaahay keenay, waxa dhaarta keenaya inii sheegaya. Dhaartan waa boor isku qaris ee qabiil maanta ku taageeraya haba yaraatee ma jirto. Kuwa ka soo horjeesan oo caynaya waa Salaad Cali Jeelle iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo wasiirka amniga iyo kuwa diidan ee dhahaya tuugaatiina dowladda ka horreega. Bal warkayga dhegeyso adeer, maanta qabiil waa dhammaaday. Qabiil waxaa ku ogaataa Ahlu Sunna horaa kuu sheeg. Qabiil waxaa ku ogaataa ciidankii Jubbooyin ka soo wareeray, ciidankii nimankii ku imaadeerka ahaa Axmedoobe Soomaaliyan, kuwa isku soo dhiibay Luuq. Ninkii dhahay aniga Axmedoobe labaana kala dhashay, wallaahi wabillahi taala waa iska ilmiyey, been ma ku sheeg, ilina iga timid. Wuxuu yidhi aniga Axmedoobe labaana kala dhashiyo, labaana kala dhashiyo. Waana u dulqaadan waaye dulmiga iyo waxaan arkay inuu shishay u kalkaalay. Waxaan gartu yidhi inaan dalkayga dadkayga u shaqeeyo. Bal warkayga dhegeyso, adeerkiisa dhalay, taliyo ahaa, taliyo ciidan ahaa, adeerkiisa dhalay. Adeer, halkaas ku ogow. Adeer, qabiil dalkan waa ka dhammaaday. Qabiil Ilaahay dima noogu celiyo, 91 Ilaahay dima noogu celiyo, wixiina afkiina Allaha ku celiyo. Dalkan iyo dadkan adeer hore u soconayaan, dalkan iyo dadkan hore u soconayaan. Saddex mar dhaaro maahe, lix mar dhaaro, Ilaahan ku dhaarta, dhaartiisa waxba kama jirto. Lacag laanta ku arkay, dhaartu lacag laanta ku arkay maahe, warkiisa inuusan waxba ka jirin. Adeer, eelboorka lagaa celiyay, magaalada Muqdisho joogto, cid kuu timid oo ku siida ma jirto. Wasiirka amnigaa ku yimid, wuxuu yidhi adeer isdeji, dalkan dowladda leedahay, awaamirta dowladda qaado. Waana ka tegey. Apologize maxaa laysiin waaya? Cid ku siinay male, yaa ku siinaya? Cid ku siinay male. Maantaa ku xigtay in loo diido, loo diido, loo diido, markii dambena uu naftiisii halgay oo xataa laga eeraraadada laga damshay. Bal warkayga dhegeyso adeer, intaasaa bahdil kugu filan, intaasaa bahdil kugu filan. Dhaartaan iyo waxaan iska dhaaf, berina waa lagaa celaa elboorka, beri soo socotana elboorka waa lagaa celaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax intaas in la inaysa dalkan ka bedeli karin. Anaa idin sheegay, bulsho weynta Soomaaliyeed ee idaawanayso Africa iyo Aasiya iyo Maraykan jirto, waxaan idiin sheegaya, anaa Muqdishaawiye, anaa wiil dhalinyaro ah, anaa kuu sheegaya, dalkan waa ka dhammaatay wax qabiil la yidhaha. Dalkan qabiil waa ka dhammaaday, qarannimo u socdaa. Adeer, Galmudug iyo Jubbaland ku quus qaada. Axmedoobe nimankii la imaadeerka ahaa ayaa kasoo goosanaya. Galmudugtii ahlu sunnada ahayd ee dowladdii diiday, wiilashii u dagaalamayay dowladday wada aadeen. Adeer, anugu qabiil marna dhee naga tag, balaayaha ku dishay. Annagu meeshaan mabaadiinaan ku dagaalamanay oo Al-Shabaabaan ka daafacanay oo waxay aragnay dalkan inaan dowladda ku wareejino. Ma dowladda aan ku wareejina hadda kasoo horjeesana? Adeer, waa maas kuwii ku imaadeerka ahaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud aa ka tegey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 21aad, sorry, taliyaha ciidanka 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Galmudug waa nin la imaadeera Shaakir, imaadeera waa Shaakir. Bal fiiri adeer, dalkan qabiil waa ka tegey, qabiil waa ka tegey. Nin walba qarannimo u socda. Anigaan maanta haddii la dhacdaado u dagaalam, wallahi inaan u dagaalamayn, wallaahi oo billahi oo tallahi, ree Cadaadan kasoo jeeda inaan u dagaalamayn. Anaa kuu sheegay inaanan u dagaalamayn adeer, qarannimaana deeqda. Qof walba oo fariinteeda dhegeysanayana waxaan leeyahay, ka horreeg dowladda, dowladdan ka horreeg adeer, horey u socotaa, iyo isku jirin. Fariintaan faraya waxay tahay adeer, wallahi horey u socotaa. Rag badanaa kabaha lagu duuga, kuwana dharkaa lagu duuga. Wallaahi oo bilahina bay kuu sheegay. Sidaan haddaad ku sii wadiin, xadkiinaa dhaafasiin, dowladdanu tillaabay qaadi doontaa oo dadka shacabka Soomaalida ku ammaani doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhalinyaradiisii kabaha lagu duugay, cid bini aadan oo isweydiisan male. Anaa ima adeeradeen, adeeradaya dhalay, aniga adeeradaya dhalay. Cid bini aadan oo ka banaan baxday, cid diida ma jirta? Maya. Waa loo sheegay adeer, dowladda ninkay u aragto inuu shar yahay, gurigiisa lagu weerara, ha ku dhinta durabe. Cid bini aadan oo isweydiinaysa ma jirto adeer. Dowladdan dowlad xawaaro ku socoto waay. Dowladdan waa dowlad rabta inay gaarto adduunka. Waxay rabtaa 2020-ka inay soo qabato meelaan lasoo qaban karin. 2021-kana waxay rabtaa meelaan lasoo taaban karin inay soo taabato. Waxay rabtaa inay dalkan 4 sano ama 5 sano ay joogto inay gaarsiido horumar la dhihi karo 20 sano lagu gaarsiin karin. Bal warkayga dhegeyso, xawaaraha Kheyre uu ku socday isku jirin. Aniga intaasa kuu sheegaya, xawaara Kheyre uu ku socda. Aniga haddaa adeerkay ku dhalay iyo haddaad imaadeer ugu tahayba, ka horreeg dowladda. Fariintan kuu faraya waxay tahay adeer, dowladdan ha laga horreego, dowladdan ha laga horreego. Dowladaan rabnaa, amnigaan rabnaa, waxaan rabnaa kala dambeyn. Annaku qabiil ma rabno, qabiil waa ka soo daalnay. Qof walboo i daawanayaan hantaas ogaada. Walaalayaal, videogaas gaarsiiye, gaarsiiye kuwa mucaaradka. Adeer, haddaad isku biirtiin iyo haddaad hub isku aruursatiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Saadiq John aynu ku filan. Intaasaa inii sheega, Saadiq John aynu ku filan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Saadiq John kabahaynu ku duugay. Cid bini aadan ka qabanasana ma jirto adeer. Haddaad xadkiina soo dhaaftiin, dowladdana xadkeedii dhaafasaa adeer. Shacabkiina nabaday rabaan. Wuxuu yidhi ninkii hooyada ninkii guursadaba waa adeerkey.
Dowlad walboo timaada shacabku dowladday rabaan. Bal warkayga dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ayaa dalkan horey u waday. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, qabiil dalkan waa ka tegey, qabiil dalkan waa ka tegey. Intaas ku ogow. Aawey Habargidirti? Aw adeer, runtaan kuu sheegaya markaan aan magaca aan qarin waayo, runtaan kuu sheegay. Aw Habargidirti Dhuusamareeb? Aw Habargidirti? Aw adeer, dalkan waa ka dhammaatay. Nin walba Khayre iyo Farmaajo u cad, nin walba dowladnimuu tiigsanaya. Adeer, meeshaan dowladdan wakti iyo juhd dada ku dhintay, wasiiraa habeen mado hoteelo loogu galay, wasiiraa laamiye lagu dilay, wasiiraa qaraxyo lagu dilay. Dalkan dadaa soo gaarsiiyey meeshaan ee naga horreega. Waa intay goorgoor tahay, waa intay goorgoor tahay, naga horreega oo dowladnimada ka horreega, naga daaya dhibaatada. Dalkan meeluu u socdaa yuusa ina jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad badan oo xildhibaano sheeganaya waa la dilaa, waa la xiraya. Fiirsada mar dhow dowladda ha laga horreeyo. Anaa afayeen u ah dowladda, runta inay sheegaya. Dowladda dulqaadka hadduu ka dhammaado tilaabo ayay qaadaysaa, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur tilaabay qaadaysaa. Hadhowdiina idinkaa mas-uuliyiinta qaadi doona, mas-uuliyiintaa qaadi doontiin dalkan iyo dowladdan ka horreey. 4 sanana way joogaysaa. Shacabka Soomaaliyada marka rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxay sheegayaan ee ah in dhaartii madaxweyne Sheekh Shariif ay dadku wax u arkeen, waxayna sheegeen inay dhaartaas tahay dhaar uu wax ku raadinayo, uu rabo inuu magaciisa iyo uu ku ilaalsado ama uu rabo inuu shacbiyad ku helo. Laakiin shacabka Soomaalida waxay dhaheen dalkan waqtigii qabiil waa ka gudbay, waqtigii hore loo socon lahaa ayaa la joogaa, dowladdii shacabku taageersiin. Dadka ugu badan ee magaalada Muqdisho halheynta ugu badan waxay tahay in dowladdu ay dowlad iska dulqaad badan ay tahay, laakiin dowlad lagula xisaabtamay ahayd. Qofka amarkaas bixiyoo kale oo yidhaahda waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa dagaal. Qofka yidhahda waa in la xiro oo maxkamad la geeyay henin kuleeyihin. Dowladdaaba dadka u naxariisanaysa, dowladdaaba dadka u naxariisanaysa. Adeer, madaxweyne hore haddaad tahay, adaa sharaftaadii iyo magacaaga iskaga ciyaar, anikaa mama ciyaar, adaa iskaga ciyaar. Haddii nin kuu yidhi hadal oo isagii intuu gambaday adiga magacaaga ku ciyaaraysa, adeer, waxaa kuu fiicnaa inaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo iskaga dhiibtid iyo Fiqi iyo hadal aad tiraado oo adiga aad ka gambato, laakiin shaatigaagii iyo magacaaga waa iskaga ciyaarto. Ummad Soomaaliyeedna ma hogaamin doontid, ummad Soomaaliyeedna ma hogaamin doontid. Nin qabiil iyo dagaal iyo awood iyo sheeganaya ama shaati qabiil dadkii raba inuu u geliyo, adeer, dalkan ma rabaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay qof masaakiina oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale ah oo dalkii u shaqeeya oo nin qarana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waa laba nin oo qaran, weligoodna ma booqan deegaanada kasoo jeedaan, mana lagu xanto inay dad qabiil yihiin. Bal warkayga dhegeyso. Mana markay yimaadeen ay deegaanadooda xoogga saari lahayn. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin dalkaa dhanaa u wada siman, dalkaa u wada siman, dalkaa u wada siman. Bal warkayga dhegeyso. Waxa labadaa nin lagu haystaa inii sheegaya. Labadaa nin waxaa lagu haystaa waxaa waaye sharci iyo qaynuun ka baxsan waxyaabihii dowladdii burburkii lagu yaqaanay ayay la yimaadeen. Maxaa ka mid a in lacaga layska lumsado? Maxaa ka mid a in guryo la dhisanayo dowladda mooshin laga keeno, intii loo tashto la yirahdo war damiye, maxaa rabtiin, 200,000 c? Dowladdan waa kasoo horjeestay. Ilaa hadda xildhibaano guryo qabyo ka ah waagii Xanshiikh uu tegayay ayaa ilaa hadda dowladdan ku dhegan oo raba inay lacag ka qaataan. Dowladdan waa diiday lacagtii xildhibaan la siin lahaa dadka masaakiinta ee safaaradaha lagu dhisaya. Bal warkayga dhegeyso. Inta laysku diidan yahay waa intaas. Iyo maxaa xiliisin weyse, iyo maxaa xiliisin weyse si aan lacagahan iyo gurigan qabyada aan u dhisto. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa yeelay lacagta uu qaato kuma filna, lacagta uu qaato kuma filna. Hadduusan marba wasiir ahayn, 3000 uu qaato kuma filna, gurina ma dhisi karto, waardiyi iyo hotelku degan yahay ma iska bixin karo. Marka dowladdaana lacag laga qaadan jiray, mooshin laga keeni jiray. Dowladdan waxaa lagu haystaa waxaa waaye Al-Shabaabkiina waa cuna qabataysay, dadkii magaalada dadka dili jirayna waa xirtay oo dharcadaa la sameeyey. Waxaa dowladdan lagu haystaa waa amniga dalka iyo wixii looga bartay. Intaasoo inta laisku diidan yahay. Bulshaweynta Soomaalida waxaan rabaa inaa idhahdo nimanka mucaaradka iyo dowladda waxay isku haystaan kursiga ilaa ninaa ku fadhiya 4 sano oo mandeedu haystaaye, sanadna waa u dhiman yahay. Waxa dowladdan saacaddan loogu dhegan yahay waxay tahay dowladdan waxay diiday lacagihii bilaa firiiga lagu qaadan jiray. Dowladdan waxay diiday in xildhibaan uuntu iska baxo kabani u leeshiyo. Imaaraadka maalin walba meeshooda xildhibaanaa tegi jiray oo dhihi jiray intaana rabaa bababa, lacagahaasas loogu daldali jiray. Imaaraadka dalka waa laga saaray, yaa lacag siinay? Qatarna dowladday lacagta soo siida, yaa lacag siinay? Cid lacag siinay male. Waxa laysku haystaa waxa waaye haddaan tayda kaa waayo waa kaa soo horjeedanay. Ma laysku haysto maanta deegaanadeeni. Maanta Sheekh Shariif Xasan baa ka maqashay deegaanadeeni maxay dowladda xoreyn lahada? Maan ka xoreysa? Maya, maya. Waxa laysku haysto maaha waxaas. Waxaa laysku haystaa waa kursigan madaxweynaha iyo lacagihii dowladdan laga heli jiray iyo dilalkii iyo qaraxyadii oo yaraada.
Maxaa yeele qaraxyada waa lagu fashilmaya, qaraxyada waa lagu fashilmayaa. Bal warkayga dhegeyso, qaraxyadan waa lagu fashilmayaa. Dadaa kaararkooda baabuurta kusoo gudbin jiray. Bal warkayga dhegeyso, waa la ogyahay waxaan, adeer, waa la ogyahay, waa la ogyahay waxaan, waa la ogyahay. Waa soo aragnay laamiyada intuu kaar qof taagto uu markuu arku yidhahdo taliye hebel saa gudub. War adiga taliye hebel maba tiida, joog halkaaga istaag. Maaha maanta waxaa la keenay dhalinyaro aqoon loo dhahay taliye hebel maanta isaaji gaariga halkaaga taagnow, saasa qori loogu qabana. Waa aragtay nimankii Al-Shabaabka ah ee tuutaha soo gashtay ciidanka ee Saybiana lagu laayay, saas loogu laayay. Waxay yidhahdeen military anaayo hebel hebel ana taagnow yiri halkaaga, militariga waayadaa ka hoos halkaaga taagnow. Ilaa markii gacankii lala hadlayay militariga oo la weydiinayay gaarigoodii waxooda, ilaa markii dambe ay xabad bilaabeen oo iyaka meesha lagu laayay. Bal warkayga dhegeyso, shalay laakiin iska gudub xildhibaan gaariga, isku gudub sargaal beena ku gudub, waxaasoo dhan dowladdii waa xirtay. Waxa laysku haysto waa intaas. Aniga sababtoo ah lacago badan oo isoo geli jiray haddaan waayo dowladda kasoo horjeesanay, sababtoo ah lacagiyaan rabaa, lacagiyaan u baahnay. Inta la isku haysto oo dowladdan loo haysto, dowladdan maaha deegaanadeeni. Waa kaas, may ka hadlaan dhuso? Maxay Galmudug uga hadli waay? Maxay Galmudug uga hadli waay? Ma ka hadli karaan, ma ka hadli karaan, sababtoo ah ma rabaan. Meeshii dhiil ku jiro waa laga hadlaya. Meeshii hadda maanta Galmudug hadday xabad ka dhici lahayd oo ciidamo Ahlu Sunna meel qabsan lahayd oo dowladdu intay isdagaalaan haddana maalin kale dagaal dhici lahaa, halkaa way hadli lahayn, shir jir ayada maanta qaban lahayn, dhihi lahayn dagaalkaa la joojiyo, dowladdu waxay wadaa gardaro, qabiilay ku weerartamaysa aa la dhihi lahaa. Laakiin waxay uga hadli waayeen waxaa waaye ciidankii ayaa waxay garteen inay dowladda ku biiraan. Ciidankii meeshaas deganaa ee beelaha ayaa waxay garteen inay dowladdoodii dalkooda u shaqeeyaan, inay dalkan samata bixiyaan, aysan noqon dad lagu shaqaysto. Bal warkayga dhegeyso, way ka tageen. Weligaa maaragtay nin sargaalo la waardiinayo oo ciidankiisii ay carareen oo dowladda galeen? Weligaa maaragtay? Waxaa ugu imaanaysaa nabadii nolol, nabadii nolol ugu imaanaysaa. Bal warkayga dhegeyso, weli ma dhicin dowladdii ta ka horreysay nin sargaal waa dagaalami jiray, waa la weerari jiray, waa lasoo qabsan jiray, laakiin nin sargaala ama mas-uuliyiintii Ahlu Sunna oo ciidankii iska waayay, geesahooda ka waayay, geesahii ka waayay, meel ay jiraan male. Adeer, anaa kuu sheegayay, Habar Gidir dagaalanta waa la waayay, Habar Gidir nabad ay aadi, Abgaal dagaalama waa la waayay. Ninaa wuxuu rabaa leefanto soo gala, Habar Gidir kac, Abgaal kac, Habar Gidir kac. Adeer, waxaas waa ka dhamaaday meesha. Nabadii nolol kaca waay meeshan, nabadii nolol kaca, FIFA nabadii nolol, dowladdaa la taageer, horaa loo socdo. Intaas le dalka maanta ka jirta. Odayaashii wada caloosha waaweynaan dhalinyaro wax baratay oo xildhibaanaha jir. Hadda xildhibaanada Galmudug, wallaahi oo bilahi watallahi, dhalinyaro wa hal ninoo calool weyn baxali rallo. Adeer, waa mahadsantahay, rallo tanki. Adeer, nabadii nololaan taageera may, waa mahadsantahay adeer, waa u baahanahay wiil yaraan kugu bedelin lahaa nabadii nolol, waa mahadsantay. Dhalinyaro oo wada dhalinyaraha oo nabadii nolola oo wax bartay ayaa aad soo gelaya xildhibaanada Galmudug. Bal warkayga dhegeyso adeer, dalkan waxa maanta dowladdan ay diiday waxa waa odayaashii la dhodhoobi jiray, odayaashii beentaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ugaaskii beesha Habargidan ku wada, ugaaskii beesha Murursadan ku wada, ugaaskii. Adeer, waxaas waa ka dhamaatay meeshan. Ugaas, gurigaaga joog, khayr Allah ku siiyo. Ugaas, sharafaa leedahay, gurigaaga iska joog ugaas. Waxaas waa ka dhamaatay adeer, dalkan waa ka dhamaatay. Haddii ugaaskii marka loo geeyo madaxweynaha, wuxuu is leeyahay ugaaska warkiisa ma diidi karti. Laakiin marka hore uu madaxweynaha ka tashtay, uu yidhi ugaaska waa mahadsan tahay, khayr Allah siiyo, igu salaana, waa mahadsan tahay biisyaana. Dhalinyaradii gobolkaan la shiraya, gobolka Banaadir dhalinyaradii aan la shiraya, dhalinyaradii ayaan aayatiinka dalkan iyo mustaqbalkooda aan u iftiiminaya. Bal warkayga dhegeyso, siyaasi ugaas ku gambada, siyaasi oday calool weyn ku gambada, dalkan waa ka dhamaatay. Anaa hadda kuu sheegay, wallahi waa ka dhamaatay iyo bilah. Aniga kuwa odayaashayda xataa masraxa ma soo fadhiisan doonaan hadday nafta igu jirto, iyo kuwa nala midka. Adeer, naga wareega, khayr Allahna siiyo. Kitaabka qaata, culummada masaajidka gala, khayr Allahna siiyo, oo caruurtiinii waxbara, iska nasta, siyaasaddan ka baxa. Dalkan oday calool weyn, oday wax lagu shubto, odayna lugooy ayaa dalkan dilay. Anaa kuu sheegay, waxa laysku haystaa waa intaas. Dowladdan albaabada xirata. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cidna ma la kulmo, dhalinyaro la kulmaya, dalku u sheegaya horumarka dalku sheegaya, wasiiradu amraya, saraakiisha amnigu amraya. Wuxuu leeyahay in shacabka loo shaqeeyo. Dowladnimada lagu sheego waa shacabka. Waxaa leeyahay ee dhalay, maxaa odayaasha la shiri waay? Maxaa odayaasha qaabili waay? Waa hadda ugaaskii beesha Abgaala lasoo wada, ugaaskii beesha Habargidana lasoo wada. Madaxweynaha waxaa la rabaa in odayaashan, madaxweyne ha yeelin. Meeshan waa ka dhamaatay oday iyo siyaasi, waa ka dhamaatay. Dalkan dhalinyara iskale. Fariintaa meeshan ka faraya waxay tahay shacabka Soomaalida i daawanay, yaa layna qaldin adeer. Muqdisho nabada dan noogu jirta, Muqdisho oo nabada aad dan noogu jirta. Bal warkayga dhegeyso, annaga waxaan rabnaa Muqdisho oo laamiyadeeda furan yihiin, Muqdisho oo nalalkii shidan yihiin, Muqdisho oo habeenadii furan, Muqdisho oo waxaan rabaa habeenkii loo shoobin tegayo. Aniga waxaan rabaa Muqdisho oo nin askariga qori wata la waayo. Bal warkayga dhegeyso, anigu hamigii himilada aan leeyahay waa halkaas, laakiin ma rabo inaan guri dhisto. Bal warkayga dhegeyso, xildhibaanaan guri lahayn Waxaa lagu leeyahay 1990 iyo ama 1988-dii madaxweyne iska dhaafe, xildhibaan ama wasiir dhaqdhaqaaqiisa lacagtiisa waa lala socon jiray. Maantana waxaa maqlaya 30 jir 30 milyan haysta, xildhibaan hotel Maka Almukarama wax kale, xildhibaan lambar 4 hotel kale, xildhibaan SYL leh, xildhibaan aa maqle. Innaa lilah. War goormuu kusoo biiray Xashiiq? 4 sano oo lacagta waxaan ku keenay 4 sano waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee bangiga la iskala baxay. Bal warkayga dhegeyso, adeer. Dowladdan waxaas waa diiday, ra-iisul wasaarahana waa sheegay, madaxweynahana waa sheegay. Waxaan ku taageersanahay dowladda waa sidaas. Walaalayaalow, dowladdan anaa inii sheegayo, dadkan dad qabiil maaha, yaa been laynii sheegin. Xasan Shiiqaa dhaartay, Sheekh Shariifaa dhaartay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa dhaartay, Fiqiyaa dhaartay. Wax ay kordhi karaan laamiga Maka Almukarama xataa ma istaagi karaan. Laamiga Maka Almukarama xataa wallahi saas uma hor istaagi karaan. Wallahina bay kuu sheegin. Wiilal dhalinyara oo wada askara oo la dalacsiiyaa laamiyada taagan, ilahan ku dhaarta baabuurka ka jijibinaya. Bal warkayga dhegeyso, inaysan xataa laamiga Maka Almukarama saas u istaagi karin. Xildhibaanada qaar kamid a waddooyinka loo diidaa la laabo habartaa xildhibaan watee noqo kala wareeg soco. Bal warkayga dhegeyso, adeer. Inta dowladdan lagu haysto waa intaas. Dowladdan nidaam dowladnimay la timid ma rabno wa adeer. Anaku waxaan rabnaa qabiil iyo burbur iyo siyaasad iyo in las dagaalo iyo Al-Shabaab inay qarax magaalada soo geliso, in 20 qofood la dilo, inaan lacag helo, inaan dabaq iga dhisto, intaasaa u baahanay. Dowladdu maxay wadaa? Nabad iyo kala dambeyn iyo dalkan in horumar la gaarsiiyo oo dhaqaale la gaarsiiyo oo lacagtiisii la sameeyo oo waddooyinka la furo oo ciidankii lacagta loo dhiso oo 2020-ka 500 ciidanka la siiyo. Bal warkayga dhegeyso, sanadka cusub wixii ka dambeeya ciidanka 500 ay qaadanayaan. Wallahina bay kuu sheegin, xogtaasana ku siinaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 500 ayay qaadan doonaan sanadka cusub wixii ka dambeeya. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. 200 ayay qaadanayaan hadda iyo 30 gunno ah. Wixii ka dambeeya sanadka cusub 2020-ka 500 la siinaya. Dowladdu qorshahaasi wadda. Taraafikilaadaha magaalada Muqdisho loo soo wada. Bal warkayga dhegeyso, nalalkii magaalada Muqdisho dhan waa la wada shiraya, guddoomiyayaasha degmooyin kulli waa la bedelaya. Bal warkayga dhegeyso, fariinta dowladdu shacabku waa dhegeystaan. Guddoomiyihii degmada Kaxda iyo taliyihii waxbaa qabaan hala wareejiyo. Hadda wararkii soo gaaraya waxaa la sheegay in xilka laga qaaday labadoodaba oo guddoomiyaha gobolka markuu soo noqdo guddoomiye cusub loo magacaabi doono. Bal warkayga dhegeyso, intaas waa cabashada inta ka tagan. 2014-kii, sorry, 2012-kii Kaxda markii loo aqoonsanayo degmo, dadkeeda iyo dabaqyada laga dhisay ma malay karto. Waddooyinka Axmed Kaamil Shukri uu saari jiray, guddoomiyaha ugu horreeyey degmada, booqashan ku tegay, anaa booqday oo garoomada iyo meelaha masaakiinta anaa tegay, nabadda iyo barwaaqada ahayd. Maantana dadaa waxay ka abuureen aana qabiil iyo si dowladda hoos loogu dhigo oo la yihahdo dowladdii gobolkii Banaadir qaraxyadii waa yaraadeen, dilalka waa yaraadeen, maxaa la samayn karaa? Burcadii waa la aruurinaa, maxaa la samayn karaa? In beelo qabiil laysku diro, in la kiciyo beelaha meeshaas degan iyo beel kale madax laysku geliyo oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ay sameeyaan. Bal warkayga dhegeyso, meel dowladdan markii magaaladan qabato oo la yidhaahdo burcad ma leh, Al-Shabaab ma leh, dilal ma leh, siyaasiyiinta waa fikrayaan. Waxaa leeyahay hala abuuro waxyaaba noocaas. Bal warkayga dhegeyso, sida dowladdu ay u abuurayso amni ay kuwa kalena waxay u abuurayaan fidno. Intaas keliya ogow, intaasa ku deeqda. Marka qof walbo idaawanaya waxaan rabaa inaa idhaahdo: war dowladdan maxaan ku haysanaa? Adigaa idaawanaya, aniga dowladdan dhibkay nagu haysa maxay tahay? Su-aasha ayna weydiinaya waxay tahay, dadkaan idaawanaya oo hadda meeshaan iga daawanaya, dowladdan dhibkay nagu hayso maxay tahay? Adiga iyo aniga. Aniga dhib ma igu hayso. Dadkayga oo magaalada Muqdisho degan iyo waalidkay iyo dadkeen oo dhan dhib kuma hayso. Amnigay noo haysaa. Amnigii iyo qaraxyadii iyo dadkii dadka dili jiray dowladdu ka shaqaynaysaa. Dowladda nadaafadii gobolka ka shaqaynaysaa, bilicdii dalka ka shaqaynaysaa, iyadaa dan noogu jirta. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Sheekh Shariif iyo warkooda, anaga danta noogu jirta maxay tahay? Hadda danta iigu jirta aniga maxay tahay? Nimankaas igu beesha ee dhaaranaya ee dowladda ka soo horjeeda, danta iigu jirta maxay tahay? Waxba ma iigu jirto, wax iigu jira male. Anigu dowladdaa dan iigu jirta. Maxaa yeelay dowladnimo u baahanay, dowladnimo. Africa maanta meesha dowladda aan ka jirin waa Soomaaliya. Africa meeshaan maanta dowlad ka jirin waa Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso, Nigeria dadkeeda iyo dowladooda Boko Xaraam meel iska saareen. Deegaanadii inta ugu badnaa Boko Xaraam waa laga saaray. Nigeria nabadaa ka jirta. Bal warkayga dhegeyso, wadamadii dagaal ka dhacay oo qabiilka isku dilay sideenoo kalea hadda maanta hawiyada ka dhisan malay karta. Bal warkayga dhegeyso, quruxda iyo malay karta. Adeer, anaku qabiil qaran nooma noqonayo. Waxaa dan noogu jirtaa amni, waxaa dan noogu jirtaa inaan dowladdan la shaqayno oo dowladdan 4 sano ay sii joogto, dowlad madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay shaqo hayaan, dowlad aan isku mashquulsanayn oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay dowladdii u soo xareynayaan guulo iyo horumar. Bal warkayga dhegeyso, dowlad madaxweynaha marka uu meel aadayo Oo leeyahay ra-iisul wasaare go madaxweyne, waa mahadsantahay, thank you. Wasiirada aw wada madaxweynaha. Iyo marka uu ra-iisul wasaaraha tegay oo leeyahay madaxweyne, Faransiiska rabaa inaa aado oo shirkaas aan ka qayb galo, waa mahadsantahay mudan ra-iisul wasaare, waa mahadsantahay. Dowlad saas isku dhegeysanaysa, dowlad guddoomiyaheedii baarlamaanka loo keenayo xaashiyo leeyahay wasiiradan rid, ra-iisul wasaaraha xilkan ka qaadnay, waxaan nahay 20 xildhibaan, waa mahadsantiin, qashin kusii riday. Xaggee lagu arkay? Weli nama soo marin, weli nama soo marin. Dowlad khilaaf diiday, dowlad musuq maasuq la dagaalantay, dowlad Al-Shabaab dalkii ka saartay oo hadda deegaano badan oo Galmudug ay kasii cararayaan, magaaladii Muqdisho qarax la-aana ay hadda ku wareereen inay waddo qarax ku aasaan iyo baawur ay ku dhijiyaan ay ku aruureen, meel kale kuma aruurin. Bal warkayga dhegeyso, daliilkii magaalada Muqdisho ragaa loo helay, niman wadaniyiina ee ah badbaadiyaha shacabka ee dharcada a magaalada Muqdisho lagu soo daadiyay. Wallahi bilaa suuq Bakaaraysa ugu dhex jiraan, meel ay isku jirin male. Saasay u wareegayaan, ugu yaraan maaqan 2000 waa ka badan yihiin ali, meel walba saasay u wareegaan, lix lix ay iskula socdaan oo kala fogfog. Markaasa askariga arkay inay qori oo dadku qabanaya, qoriga ka qaadanayaan. Askari xabad rida hadday arkaan waa lasoo qabanaya. Xaggee lagu arkay askarta xabadda iska ridi jirta maanta magaalada Muqdisho? Xabadda dil rida askariga waa loo imaanaya, xabadda maxaa rud? Keen qori, waa maasanta, waa la xiraa. Xaggee lagu arkay? Ma jirto adeer. Nidaam iyo dowladnimo u baahana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciddii dowladdaas ka hor timaada waxaanu u aragnaa inay yihiin sharwadayaal aan dalkaan nabad ka rabin. Ciddii dowladdan mucaarad ku noqota waxaan u ognahay inay yihiin Al-Shabaab. Ciddii dowladdan kasoo horjeedata waxaan ognahay inay yihiin dad Al-Shabaab xiriir la leh. Bal warkayga dhegeyso, cid walba oo dowladdan kasoo horjeesa, ama siyaasad uga soo horjeed, ama lacagay kuu diida uga soo horjeed, ama xil lagaa qaado uga soo horjeeso, adeer haddaad dowladdan kasoo horjeesato waxaa tahay Al-Shabaab. Anaa hadda kuu sheegay, Al-Shabaabaa tahay. Sidii Al-Shabaabaa iskaga kaa celayna dowladdan ciddi ka hor timaada. Bal warkayga dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, aniga hadduu igu beel yahay, aniga hadduu igu beel yahay, dowladda ay weerarto waa ku taageeraya. Hadduu dowladda kasoo horjeesto oo dowladda intay weerarto ay disho, duugaan lay waa duugeyna. Bal warkayga dhegeyso, war adeer, intana soo martay ee dhibaato ah oo aan dowladda ka doorannay, wixii dadkeena ku dhacay ma malayn karti, ma xisaabtami karti. Wixii dowladdii Sheekh Shariif, dowladda Xashiiq ay nagu samaysay oo intaasaan dhaan bal jooga. War dagaal waa ka soo daalnay, war dagaal wuxuu yahay waa arag, war hal nin ma dhintay, ka soco dowladnimadan aan aadana. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso adeer, fiiri dowladdan, bal fiiri nin dhan oo taliya ayaa la dilay, cid dishay ilaa hadda lama hayo, oo la deldelay oo Habar Gidira. Waa la shiray, waa la shiray, dowladdii baaritaanaan wadnaa jiray, ninkaan hala duugo. Ninka waa la duugnay, waxaan niri dowladnimadaa naga badanay, horaa loo soo socdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidankiisii kabaha lagu aasay. War maxaa dhacaa niri, may dowladnimadaa aa ka muhiimsan, haye horaa loo soconaya. Bal warkayga dhegeyso, ilaa hadda cid dagaalantay oo Habar Gidira maaragta adi maaragta ama dowladda kasoo horjeeda ma jirto. Kuwan siyaasiyiinta oo dantooda maahe, dhalinyarada iyo ciidanka, bal warkayga dhegeyso, iyo uqaashta iyo dhalinyarada maanta kasoo horjeeda ee dowladnimada ee weeraraysa ma jirto, ma jirto, ma jirto adeer, ma jirto. Waxaasoo dhan waxaa dhimatay 1000 qofood. War dowladdii amniga wey, laa ilaaha illa Maxamed, dadkeeni waa laay Soobe, waa laay dadkeeni. War maxaan sameynaa? Dowladda maan weerarnaa? Al-Shabaab faa'iiday u noqonay. Waxaan ka doorbidnay inaan dowladda dadkeena ku dhiirigelino in Al-Shabaab guryaha ku jira lasoo qabto, in la sheego oo dowladda lala shaqeeyo, in lambar la furo, booliiska lagala soo xiriiro, inaan dowladnimada hore u wadno. Maxaa yeelay haddaan dowladda aadno, Al-Shabaab jaanis ay u helay. Bal warkayga dhegeys, waxaan niri dowladnima dadkan yaa naga leeyahay Al-Shabaab, dowladdan garab ku siinanaa inaan hore u socno. Bal warkayga dhegeyso, one day aa magaalada Muqdisho 1000 qofood ku dhimatay, one day shacabkii magaalada Muqdisho dowladnimada ka raaceen. Bal warkayga dhegeyso, 1000 qofood kale naga dhimato, dowladnimada lugaheeda lagu istaajinaya hadduu Ilah yidhahdo. Bal warkayga dhegeyso, markaasaa maanta waxaa lagu leeyahay ree hebel anaayo, ree hebel waayo, ree hebelay dowladda weeraraysa, ree hebelay dowladda weeraraysa, Abgaale dowlad, Abgaalka intay dowlad ka weeraray dowladda fiiri, Mahadaay iyo Jowhar iyo Balcad iyo deegaanadaasoo dhan, Hirshabelle o dhan, soo dowladdii gurmad iyo dhaqaale iyo ma geelsinayso Al-Shabaab laga xoreyn ma. Bal warkayga dhegeyso, aw dowladda Abgaalka weeraraysa? Dowladda Abgaalka weeraraysa ii sheeg adi. Aw dowladda Habargiirta weeraraysa ii sheeg adeer. Waa naxli iyo siyaasad lagu raadinaya dadka lagu kicinayo. Anaa kuu sheegay, meeshaan wax ka jira male, wax ka jira haba yaraate ma jirto. Wasiirka amniga waa nin Hawiya, wasiirka arrimaha gudaha waa nin Hawiya. Bal warkayga dhegeyso, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa nin Hawiya. Bal warkayga dhegeyso, xagee aw dowladdu marka waxay weerarayso? Dowladdu waxay weerarayso, ra-iisul wasaarahu waa nin Hawiya. Bal fiiri, bal waxay rabaan inay naga dhaadhiciyaan ay isleeyihiin. Horaan kugu sheeg, dadkan magaalada Muqdisho waa mental.
Waxaa loo haystaa xabeeb inay wada yihiin. Xabeeb wuxuu yidhi dadka magaalada Muqdisho haddaan dhex galo maalin walba nin waalan ka ilaabi. Siyaasiyiintan mucaaradka dadka magaalada Muqdisho waxay u haystaan inay yihiin dad mantala oo siyaasada aanan aqoon oo jah meel walba loo wadi karo oo meel walba loo raacin karo. Laakiin hadday ogaan lahaayeen inay shacabkan ka go-an tahay dowladnimadu, maanta way iska aamusi lahayn. Anaa kuu sheegay, way iska aamusi lahayn. Sababtoo aniga waxaan aaminsanahay haddii shacabka magaalada Muqdisho ay aaminsan inay ogaan lahaayeen, nimankaan ma hadli lahayn. Laakiin waxa keenaya inay hadlaan waxaa waaye waxay aaminsan yihiin dad waalan oo qarax iyo dilal iyo balaayo iyo dowlad la-aan intaasoo sano ku jiray, oo caruurtii iyo gabdhihii ay sariir u saarsaariyeen, oo wiil walba hooyadii sariir saaran tahay, oose dowladdii war u hayn haddii dowlad la duminayo iyo haddii dowlad la ridayo. Bal warkayga dhegeyso adeer, magaalada Muqdisho dad waxaa jooga hooyadood iyo aabood qarax ku waay. Still ninkaas wuxuu aaminsan yahay inuu dowladnimo helo oo shaqaysto oo nabad helo. Yaa lahay? Al-Shabaab aa lahay. Ma dowladdaa lays? Al-Shabaabaa dadkeenii lahay. Marka dowladdu Al-Shabaab ay la dagaalamaysaa, garabaa siinana. Ninkii dowladda ka hor yimaada marka Al-Shabaab waay. Anaa kuu sheegay, Al-Shabaabaa xiriir leedihiin, dowlad ma rabtiin. Adeeryaalow, dowladdan ka hor wareega. Ana runtaa inii sheegay, anigu wallahi runtaa inii sheegay, Muqdishaawiyan wiil dhalinyara oo dowladda aan aragana. Waxay ugu horreysay dowladnimo markaan tagay Kenya iyo markaan tagay Etoobiya iyo ayaan arkay dowladnimo wax la sheegay inay tahay baabuur istaagayso, qof bini aadan istaajinay, taraafileed istaajinay, nalaa istaajinay, amarka nalaa siinay. Annagana ciidankeeni oo baabuurta waddooyinka istaajinaya nin istaageen waraa marka ilaa xabad lagu rido maaha oo iska soo socdaa. Bal warkayga dhegeyso, kala dambeynaan u baahana, kala dambeyn iyo nabad ayaan u baahana. Taraafileeda qof istaajinaya oo ku qasbaya inuu istaago, ma gudbi karo. Anoo yaaban oo le warney maxaa u istaagtay? Ba maalintii ugu horreysay baabuurka soo socdo ilaan aniga taraafileed uma jeedin mogta. Markaas saasuu istaagay Etoobiya. Markaasaan maxaa dhahay? Markaas maalatani in la istaago waa Ismaaciil, maxaa dhacay? See loo istaagay? Waddada oo furanta maa socota, gaari maa ka cabsato. Markaas baalkaasaan istaajinay, baalkaasaa amar bixinaya miya ahaa oo meesha qof ma joogo miya? May, nal aa amar bixinay. Anigu dalkeeniina dadkeenii amar iyaka inay qaataan iska dhaaf, taraafileed xataa amar dadkeena siiyo ma gaarin. Bal warkayga dhegeyso adeer, dalkan in hore loo wado, in dalkan dowladnimada aan xigsano, inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra aan ka faa'iidaysano. Dhalinyaro haddaan nahay, anigu fariinaan faraa mar walbana waa faraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra waqtigay leeyihiin, cimrigay leeyihiin, Ilaaha u qoray waqtiga ay nala shaqaynayaan ama ay dalkan joogayaan, laakiin waa in laga faa'iidaystaa oo dalkan dhibibada loo aasaa, dhibibada in loo aasaa. Nina calooshad u shaqaystaa, qaran dumis ah, qabiiliista ah, inuusan kursigaa dib ugu fadhiisan. Aan ka shaqayno oo aan gaarsiino dalkan one man one vote. Anigu fariintaa faray waa intaas. Fariinta aan bulshaweynta Soomaaliyeed furaya waxay tahay, ma badbaadi karna dalkan ilaa aan helno qof iyo cod. Maxaa yeelay adiga haddaa rabto qabiil aaminsano, laakiin aniga waxaan aaminsanahay qofka dalkan samanta bixinayaan kurida inta ilgumida. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahayna noo aqbalo, qofkaas uu noqdo nin ummadda Soomaaliyeed dhegaysanaya, nin ummadda Soomaaliyeed samata bixinaya, nin u yimid dalkan inuu samee bixiyo lacag u imaan, sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale. Bal warkayga dhegeyso. Allahu naxariisa Maxamed Siyaad Barre hal guri ayuu magaalada Muqdisho ku lahaa, halkaas gurina waa kuu deganaa. Bal warkayga dhegeyso, xagguu ninka degaya? Ninka xagguu degaya? Haddii la yihahdo gurigaas xataa qalada ku eed, haddii la yihahdo aan ku yeelo madaxweynaha, Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre xagguu degayaa? Guriguu degayo yaale? Xaaskiisii carruurtiis xaggee degayaan? Halkaas guri uu deganaa ayuu lahaa. Bal warkayga dhegeyso, maantana xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweyne waxay leeyihiin guryo iyo dabaqyo iyo hanti badan. Bal warkayga dhegeyso, xaggee laga keenay? Nin walba aan buuxsada waay, nin walba aan buuxsada waay, nin walba wuxuu ku horta madaxweyne aniga waa ogtahay no aadaan kuu taageeray, waa inaa wasiirka maaliyadda isiido. Wasiirka maaliyadda wuxuu noqdaba narur dowladdaana wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda hore ka shaqaynaysa. Bal Ilaahaynu ku dhaari, bayla jooga, wallaahi oo bilaahi tallaahi ilaa hadda la bedelin. Bal warkay qofka arti weydii, haddii dowladdan Kheyre uu tug yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tug yahay, waxay kaysan lahayn kuwa madaxtooyada uga shaqeeya. Bal warkayga dhegeyso, ay dhihi lahayn lacagta soo daldal, waraa bixi, si hebel ka soo qaad lacagta, si heblaaya lacagta, si gabadhaan igu adeer waa, si madaxweynaha ba c xaaskiisa waa b v c ala dhihi lahaa. Bal warkayga dhegeyso, baylaa ilaa hadda joog, dowladdii hore ayuu la shaqaynayay, baylaa ilaa hadda joog. Ma isleedahay marka adig intaasa ku deeqdo? War dowladdan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka aan fahansanin han fahansanin dowladdan dowladda caydo. Cumar Finish ma keenteen, Cumar Finish dalkan ma keenteen dowladdan. Wasiirka maaliyadda meeshaan ma joogin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, anigu runtaan kuu sheegaya. Wasiirkaa la bedeli lahaa, nin kalaa la keensan lahaa, halkaasaa lacago badan lagu lubsan lahaa, lacago badanaa la isweydiin lahaa. Bayle dowladdii hore oo Sheekh Xasan Sheekh u ka muxuu ahaa wasiirka maaliyadda, ilaa hadda sidiisii wa.
Inuu bangigan dowladdan waxay u aragtay ninkan inuu bangigiina toosinayo, dowladdiina la shaqaynayo, dhaqaalaha dowladdana ilaalinayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana uu la shaqaynayo. Bal warkayga dhegeyso, wax lagu bedelo kalena ma jirto. 24-ka saac deynta, 24-ka saac wuxuu geed dheer iyo goor kor in Soomaaliya deynta laga cafiyo, in Soomaaliya deynta laga cafiyo, in Soomaaliya bangigeedii lacagtii Soomaaliga la sameeyo, in uu ku dadaalaya. Maxaan dowladdan ku haysanaa marka? Dowladdan nin Mareexaana bangiga maxay u geen weyse? Dowladdan nin Mursadaan bangiga maxay u geen weyse? Adeer, runta markaan kuu sheego, yaa u diidi kara? Khayr hadda nin Mursada hadduu geysto, ma waxaa dhihi kartaa waa diiday? Dalka isaga haystee, maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Bal warkayga dhegeyso adeer, runta dadkaanay dhibee, dadkan waxay dhibasaa waa lacagihii la cuni jiray. Dowladdan waa dowlad fiicana, adeer yaalo, aan ka faa'iidaysano. Dhalinyaraan nahay, maalin walba wiil dhalinyara horteena ma lagu dilahay? Maalin walba gaari qarax meel ka socda ma ku jiri karno? Maalin walba hooyadii masaakiinta aan shala moos ka gadanay lamar 4 joogto ayaa qarax ku dhimatay maan ku jirna? Maalin walba oohin maan ku jirna? Maya, dowladdan aan ka faa'iidaysano si dalkeena amni noogu yeesho. Miyaysan ahayn? Miyaysan ahayn? Ininkaa inu weydiinaya, miyaysan ahayn? Dowladdan aan ka faa'iidaysano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waktigii cimrigay leeyihin, waktiguu Ilaahay u calfana waa joogayaan, waktigu ka dhamaadana waa tegayaan, waktigii ay noolaan lahaayeenna way qoran yihiin. Aan ka faa'iidaysano, dhalinyaroy. Fariintaan faraya waxay tahay dhalinyarada magaalada Muqdisho joogtaan la hadlaya ani, dhalinyaro kale lama hadlayo. Dowladnimada gacantiina ku jirtaa maanta. Maanta waxaad tihiin dadka canshuurta kaliya dhiiba. Maanta waxaad tihiin dadka gobollada lacagtooda lagu quudiyo. Maanta waxaad tihiin meesha dowladdu ay joogto. Maanta waxaad tihiin dadka maanta ee lala dagaalamayo, ee la dilaya, maskaxda lagala dagaalamayo. Intaas keliya ogow, maskaxdaad ka shaqaysay. Ninka raba maskaxda inuu kaa dilo waa ina ogaataa wuxuu maskaxda u aado, lugaha u aadi waayo. Intaas keliya ku fakar. Wiilka dhalinyarada ee magaalada Muqdisho jooga waxaan leeyahay, waxa lagu dilayo, wiilka dhalinyarada waxbarta loo dilayo, wadaadka masaajidka ka adima loo dilayo, macalinka dugsiga loo dilayo, waxaad ogaataa inaan naloo rabin inaan wax baranno, horumar gaarno, barwaaqo gaarno aan naloo rabin. Ogow marka waxa maskaxda lagaaga dilayo, Al-Shabaab qofka meel kale kama dilaan, wallaahi madaxay ka dilayaan iyo bilaahi tallah. Qofkaas hadduu noolaado xataa suusa u noolaan oo fikir u yeelan, suusa u noolaan oo maskaxda uga noqdo mental. Bal warkayga dhegeyso, ogow waxa maskaxda lagaaga dilayo, lugaha lagaaga dilayn. Intaas keliya haddaad ogaato, dalkan waa badbaadsi kartaa. Adar shacabka Turkiga maan ka fiicanna? Adar shacabka Masar maan ka fiicanna? Adar shacabka maxaa la dhahay Sudan maan ka fiicanna? Adar fiiri, rag badanaana oo aniga aan kamid ahay waa calacalana. War dowladda la taageeraan leen. Gabar ayaa Suudaan badbaadisay, gabar ayaa Suudaan badbaadisay oo ka turta madaxweynihii meesha. Bal warkayga dhegeyso, gabar Suudaaneed oo jaamacad wax ka dhigata oo siyaasad aan shaqo ku lahayn ayaa soo baxday oo shacabkii kicisay. Maantana maalin walba magaalada Muqdisho intaasoo dhalinyaraa lagu dilaa, intaasoo dhalinyaraa dhimata. Wiilashaan bajaajleyda oo askarta ay dilayso, walinta wiilashaan Al-Shabaab ay dilayso. Ma hal maalin ayaan 10 qofood huri laanahay oo dalkeena nabad ka dhigin weyn? Macaa madaxweynaha albaabkiisa inaan istaagnaan raa, madaxweyne malqamaqsaaha warkeennaa yeedaysaa. Madaxweyne waa mahadsantahay, tankii aan ka soo noqon. Bal warkayga dhegeyso, Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaasuu isbedelaya. Bal warkayga dhegeyso, dalkaan haddaysan shacabka u kicin oo dhalinyarada u kicin oo aan layska badbaadin cadowgan siyaasadda ee u heshiiyey ummadda Soomaaliyeed, aan u heshin dantii dalka, in layska qabto ayaanu kula talinaya. Anigu fariinaa inay farayaa nin qabiilista maahay. Anigu waxaan rabaa Muqdisho nabada. Anigu waxaan rabaa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oon ku faani karo. Waxaan rabaa caasimadeydii inuu Trump yimaado, uu yihahdo caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Bal warkayga dhegeyso, waxaan rabaa caasimadaas dadka Muqdishaawiga ay leeyihiin, Muqdishaawiga ay leeyihiin, waxaan rabaa inay noqoto nabad iyo barwaaqo oo heweyaal qurux badan laga soo saaro. Bal warkayga dhegeyso, oo dadkii nimco iyo barwaaqo ay noqdaan. Dhalinyarada meesha nabadda way jecel yihiin. Hadda dhalinyarada habeenkii Liido iyo meelahaasi u nabad tagaan. Maxaa keenay? Waa nabad, waa ammaan. Badda ciidamo doomaa jooga, wadadii waa xiranta, habeenkii lama yimaado, baabuurta meel dhaxa lagu soo baara. Bal warkayga dhegeyso, waxaan rabaa lambar 4 oo saas, waxaan rabaa Holodaago saas, waxaan rabaa Wardhiigleey oo Geed Jecel ilaa Farnanso sidaas, waxaan rabaa Sanco oo habeenkii la iskugu imaanayo. Anigu waxa aan rabaa, habedka aan rabo waa sidaas. Ogow, ogow, dalkan adaa badbaadsan kara. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaarad sida loogu yahay, loo dhaaranayo, baraha bulshada wax loogu qorayo, loo shirayo, warbixin loo soo saarayo, dowladdan sanadkeeda waa dhammaanaya. Annagu marka waxaa nahay inaan fiirsano dowladdan sanadka ka dhamaanaysa iyo kuwa mucaaradka ciyaarta u socoto inaan fiirsano, mise waxaan rabnaa inaan anaka ciyaar ka dhex ciyaar iyaga ka badan dhexdooda aan ka soo saarno, aan iraano kacdoon shacab inaan sameyno, aan iraano waa inaan dowladda garab siinaa.
Waa in dowladda waxaan ka rabnaa inaan codeyno. Dowladda waa naga dhegeysanaysaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu yidhahda xataa xildhibaano ayaa dalkan dooranaya, inaan ka diidno, aan idhaahno waa banaan baxna, waa banaan baxna. Cod ayaan rabaa aniga, codaan rabaa, mudane madaxweyne. Anigu xildhibaanka igu beeshaa codkayga ma siinayo. Waxaan rabaa aniga codkayga inaan ugu rido madaxweyne, inaan ugu ridaan rabaa. Gabar haddii harta ahaato aan u arko inay dalka ii badbaadinayso, in halkaas ugu rido aan rabaa aniga. Bal warkayga dhegeyso. Aabbahay aan u rabin, nin igu qabiil aan u rabin. Waxaan rabaa danta aadan kaaga mahad celinaya. Qofka YouTube-ka subscribe saare, asxaabi, waa soo gabagabeynno hadduu Ilah yidhahdo. YouTube-ka subscribe saare inta aan saarno i daawanaysa, ina Kaamil Dhoore, Kamaal Axmed, Firdowse Aadan, Cabdinaasir, dad badan ayaa YouTube-kayga subscribe saarin. Waxaan ka codsanaya YouTube-kana subscribe ii saartin hadduu Ilah yidhahdo. Maalin walba waxaan ku jiranaa dowladdiyaa saara, maalin walba waxaan ku jiranaa dowladdiyaa la mucaaraday, maalin walba waxaan ku jiranaa waa la dhaartay, maalin walba waxaan ku jiranaa ebelaab ma ku jirin banaanbax hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin dadka i daawanaya anaa ii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku dhaaran, igana qora. Aniga ninkaasoo kale meha iska dhaaranay. Magaalada Muqdisho marka aan tago, anaa banaanbax abaabulay, anaa banaanbax abaabulay, aan ku dhinto ama aan ku noolaaday. Banaanbax aan abaabulayaa, kacdoon shacabaan abaabulaya hadduu Ilah yihahdo. Dowladda laftigeedan gaarsiinaya kacdoon shacab waay. Cid bini aadan kala tashanaya waxaa usoo sheegaysa xataa maa. Kacdoon shacab oo aan danteena iyo aayatiinkeena uga tashanano ayaan magaalada Muqdisho ka abaabulaya hadduu Ilah yihahdo. Ma yeelano wiilkeena dhalinyarada maalin walba in la dilo. Ma yeelano in wiilkeena maalin walba niman aan hebtooda garanayn ay disho. Ma yeelano. Waa banaan baxnaa, waxaan dalkan gaarsiinanaa inaan codeyno hadduu Ilah yihahdo. Opportunity aan maanta haysanaa, opportunity ayaan 4 sano oo dambe naga khasaari mayso, 4 sano dambe oo naga khasaari mayso inaan dowladdan niraahno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joog, diyaari codbixintii, diyaari, diyaari. Adaa dowladdii maanta waxaan kaa rabnaa inaad noo codeyso. Dowladda waan dhegeysanaysaa, shacabka dowladda kama weyn, dowladdii u shaqeysaa. Horta qof walba hadduu ogaan lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu u shaqeeyo, wax badanaa isbedel lahaa. War ogow, dowladda adiga kuu shaqeysaa waa dowladdu, waa shaqaale. Madaxweynaha waa shaqaale, ra'iisul wasaaraha waa shaqaale, wallahi kuu shaqeeya. Intaas maskaxdaada geli, u sheeg. Marka waxaad tirahdaa, mudane madaxweyne, shaqada waxaan ka rabaa inaad gaarsiidid sidaas iyo sidaas, adaa toosi kara. Ilahan ku dhaarta ceb, gabar ayaa Suudaan badbaadisay, maanta nabadii barwaaqaday haystaan. Gabar ayaa Suudaan badbaadisay dulmiga ka jira. Ani maxaa i diida marka? Ani inaan dalkayga badbaadiyo maxaa i diiday? Intaasoo kun oo qofood oo ku dhimatay Suudaan, maanta nabadii barwaaqa haystaan. Isagana maxaa u dambeysay? Inay xiraan oo gurigiisii baaraan oo maalin walba isagoo saas u xiran xabsi laga soo bixiyo. War adeer, iska dulqaada dulmiga. War adeer, diida kuwa dowladda kasoo horjeeda. War adeer, diida kuwa Al-Shabaabka. War adeer, diida kuwa raba inay lacagta shacabka cunaan. War diida ee dowladda taageera. Anigu farriintaasa idin faraya, wallahi waa iga fariin. Horena waan kugu sheegay, maanta maraan ahayn isweydiin doonta. Beri markuu madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isweydiin doonta. Beri markuu noqdo Xalweyst ayaa noqon doonta. Beri Sharif Istakiin markuu madaxweyne noqdo ayaa isweydiin doonta, adhihi doonta, Allah, wallahi billahi, Maxamed Cabdullahi Farmaajo noo roona. Soomaali waa sidaas. Soomaali marka hore ma hadashay, gadaali ka hadasha. Wallahi waa ka xumay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo noo roona, dhibkaan Al-Shabaaba dalkii qabsaday, magaaladii haaf dhan waa lasoo qabsaday ayaa dhihi doonta. Isagana waa carara. Markuu magaaladan gubo oo Al-Shabaab u gacan geliyo, waa kaa carara, meelihiisuu degaya, ilan guryuhu Nairobi iyo Turkiya ka gatay. Dhibkaa istaxuye, dhibkaa istaxuye adeer. Ilmihiisii, carruurtiisii, isaga nabadii barwaaqa ku nool yihiin, afarta waa cunaan. Adeer, ha calaacalin, maantaa jaanis haysataa. Adeer, ha calaacalin, jaanisaad maanta haysataa. Opportunity once the door, maray fursaddu maray albaab kugu soo garaacda, haddaad ka faa'iidaysan adig kuu taalla. Anigu intay nafta igu jirto dowladnimadan taageera, intay nafta igu jirto dulmi ma yeelayo. Waa kasoo dherga dulmi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmi waa kasoo dherga, mana yeelayo, mana qaadan doono. Al-Shabaabna waa u sheegay, anigu muwaadin dalkiisa raba inaan ku dhintaanahay, wallahina been sheegin. Waryaa Wardhiigley ayaan isku dagaali jirin xaafad xaafad. Dhalinyarada hadda aan shukaansano, dhalinyarada hadda xaafadda aan isku dhex galno, dhalinyarada aan cuntada kala qaadano, dhalinyarada aan habeenkii iskugu baashaal tagno ayaa waxaa la yidhi isdagaala. Meel aan waxaan u dagaalama ma naqaanaba, ma naqaanaba. Adeer, taas maa rabaa inaan ku noqdo? Ma ku noqonayo, ma ku noqonayo adeer macani, ma ku noqonayo. Madfac meel u socdaan la garanay, jow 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 jow, meel u socdaan la garanay. Moryaan hub iska soo wadata, moryaan cidday rabta dilaysa. Adeer, xagee, xagee, xagee? Waxaas baan ka soo arkay, caloolxumadii aan ka soo arkay oo aan cidna ku eedeyn, oo aniga beeshii dhexdeeda ahayd, beeshaydii dhexdeedii la isku dagaalay. Maxaa meel kale ka sheegay? Haddii qabiil kale noo imaan lahay waa ficnaan lahayd. Dhexdeennii ah xabad laba ah kala xiran.
Bal fiiraadi dhexdeeni Cali iyo Caydiid, Caydiid iyo Cali Mahdi, Caydiid iyo Cali Mahdi. War Caydiid iyo Cali Mahdi maxaa la war maxaa bay sheegaysin adi? Caydiid iyo Cali Mahdi, adiga Cali Caydiidaata, kaasna waa Cali Mahdi. War ninkaanaan dariska nahay oo walaashii qabaa. Bal warkayga dhegeyso, waa ninkii walaashii qabaday. Innaa lilaahi wa innaa ilay. War muwaalataadi ninkaan waaba xididaa nahe. May, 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 adiga Caydiidaata, kana waa Cali Mahdi. Adar taas baan rabaa inaan ku noqdo. No way, no way. Ilaahay dib ma noogu celiyo, Ilaahay dib ma noogu celiyo. Dadaan walaala nahay oo xidid nahay oo aan qaraaba nahay oo aan maalin walba Kaaraan iyo Boondheere iyo degmada Cabdicasiis aan u damaashaa tegayo, oo Liido aan tegayo, oo dadkaygiia oo asxaabtaydiia oo xidid aan nahay oo adeeradaiya oo abtiyaashii ah. Bal warkayga dhegeyso, oo ilmaha gabadha walaasha ee dhashay abtiyaashooda. Bal warkayga dhegeyso, wallahina bay kuu sheegi waxa aan soo aragnay. Miyaa rabaan rag inay noogu sacabatumaan, ay noogu celiyaan? Ya bal waxay rabaan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Cali iyo Ceydiida ku leeyihin. Xaggee Cali iyo Ceydiid taalla? Bal fiiri, Cali iyo Ceydiid xaggee taalla? Bal meeshay noo wadaan, bal waa halkaase. Ma halkaasaa raba? May, ma rabo, ma rabo, waa diidaya. Inta igu aqligaa ee maskaxdooda saliim tahay waxaan leeyahay yaan layna sirin. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyra nama weerarin, dowladdeeniina ma ridin, weerarna ma nagu ah, namana dilayaan. 24-ka sac waxay ciidanka iyo dowladda u dhisayaan waa inay Al-Shabaab naga badbaadiyaan. Bal warkayga dhegeyso, waa inay Al-Shabaab dalkan ka badbaadiyaan. Bal warkayga dhegeyso, miyaa marka layga dhaadhicinaya waa kuwii ku dilay iyo kuwii dilay waaba aqaanaay. Bal warkayga dhegeyso, kuwii i dilay waaba aqaanaay. Bal warkayga dhegeyso, Cali iyo Caydiid maayan wixii madaafiicda isku dhex tuurtuuriyay, kuwaasaa i dilay. Anigu cid kale ima dilin. Waxa dadkayga laayey oo barakaciyey oo naafeeyey oo caasimadeenii jajabshay waa Cali iyo Caydiid. Cali iyo Caydiid labadooda maaha, micnaha magaca la baxshay. Magacaan ka hadlayaa ninkaas, Allah naxariisto. Magacaan ka hadlaya, magac. War mawaalatiin, war xaggee noo wadin? War na dejiye. War mawaalatiin, war adiga kaale, xaggee dagaal ku wadaa? War qorigu qaadanay. May, nimankaasaa la dagaalamaya. War nimanka ciidka maaho. War joog. War nin kale xaggee adigana? War seyd xaggee xabadda u wadaa? Meel loo wado iyo meel loo socdo ma jirto. Bal ninkii marka hadda aan seedigeenahayn oo isla joogno oo xididnahay, aan iskharaabeysannahay oo aan soo dhaweynayo oo aan Karaan u raacayo oo aan meel walba u raacayo, ma haddana aan leeyahay waa qabiil? No way, no way, no way. Adeer, dadkii cudurkaasna geliyay Ilahay waa naga dilay, Ilaahay waa naga diray. Ilaahay kuwa dhintay iyo kuwa cararuna Ilahay naga dhigay. Dhalinyaro dalka waxaa u soo baxday raba inay dowladnimo helaan, aanan aqoon qabiil, oo wiilka dhalinyarada ee Wardhiigley jooga kasoo guursanaya Kaaraan iyo Dharkeenley, oo wiilka Dharkeenley jooga uu Howlwadaa ka guursanayo, oo wiilka jooga suuqa xoolaha uu Hodan ka guursanayo. Bal warkayga dhegeyso adeer, oo aan sooriyo ka doonayna suuqa xoolaha. Bal warkayga dhegeyso adeer, anigu saasaa u baahannahay. Annaku waxaan u baahannahay isdhexgalkeenaas bulshada. Uma baahnin cudur iyo qabiil, uma baahnin. Waxaan rabnaa inaan nabad helno, waxaan rabnaa inaan isdhexgalno, waxaan rabnaa inaan iswalaaleysano. Waxaan rabaa ka Wardhiigley iyo Kooladaag iyo Kakaaraan jooga inay walaalo yihiin, inay koobka degmooyinka wada dheelaan, in bulshada la isdhexgeliyo, inay nabad dhacdaan u baahna. Annaka uma baahnin qabiil. Adeer, adi hadduu qabiil kugu jiro, horta midaa inii sheegaya. Bal hadda intiinaani daawanayso waa soo gabagabeynaya, iga raalli ahaada, waqtigeyna waa dheeraaday, waa soo gaba. Intiinaani daawanayso waxaan weydiinaya dhalinyaro oo dalka aan waxba ka baran oo maanta dowladdan kasoo horjeeda ma aragteen? Maya. Kuwa dowladda kasoo horjeeda ma taqaanin? Waa dadkii Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre uu waxbaray: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi, Mahad Salaad, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Shariif Istakiin, Cosoble, maxaan lahayay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaasoo dhan gaas, waxaasoo dhan Maxamed Siyaad Baraa free wax ku baray. Bal Ilahay ku dhaari, bal fiiri, free ay wax ku barteen, school free ay dhigan jireen. Aniga xagee ku arkay school free? Xagee ku arkay? Madfaca arkay, madfac free arkay, madfac free oo meel u socda la garanayn, birru jug jug. War madfacaan miyo lacag ku socon? Madfacaan miya xabadda ka dhamaanayn? Jug, free waay, free aan soo arkay. Aniga school free maa soo ark? May, ma soo ark. Adeer, dulmi ma rabno ee dowladda nooga horreeyay. Adeer, dulmi ma rabno ee dowladda nooga horreeyay. Khayr Allah nisi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, woona iga taani. Anigoo Al-Shabaabaan la dagaalamaya oo maalin walba leeya gaariga hala qabto, wiilashaas baabuurta dhagax qarax ku dhejinay. War hala qabto miidka qarax meesha dagaal aan meel kale ujeeda. Naga daaya dulmigii hore, dib aan noogu celinayn. Naga daaya waxaan dib noo xasuusinaysiin. Naga daaya waxaan ilmaheennii iyo waalidkeenii iyo abtiyaasheen adeeradan ku weyni dib aan noo xasuusinay. Ilahayn ku dhaariyey, Ilaahayn ku dhaariyey, masiibooyinkii iyo madfacyadii freega ahaa ee iska socday oo aan xakameyn lahayn. Waraa madfacaniyo lama istaagi miya? May, may, free uu iska yahay. Jaw daw, ciidan iyo meel la qabsanayo lasoo weerarayo. War waxaan maxay yihin? Meelay u socotay, meelay ka socotay ma naqaan. War waxaana weerari maxay yihin? Ma Falastiina, ma Israa'iila, ma Kenya, ma Etoobiya? Ma naqaan. War waa Soomaali, maxayna weerarayaan?
Oo xaafadaan degayn intaa deganay maxaa isku weerarna? Ma jirto, caqligaas ma jirto. Waxaan rabnaa maskaxdeena waa nadiif, naga daay, dib ha nooga celini, hana xasuusinna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xaawo Taako aan dhihi jiri. Xaawo Taako maxay ahayd? Xaawo Taako say u taala? Xaawo Taako halkay saarnaan jiri. Sayid Cabdulla Xasan muxuu ahaa? Sayid Cabdulla Xasan ma arag. Hadda waxaan dareemanaa inaan nabad yar iyo noocaan iyo barwaaqo iyo aan dardareemano oo aan arkano wixii hore oo aan arkano dadkii usoo halgamay. SYL, SYL dhagahan ka maqalnay. War SYL ahayd, war 15 wiil awi taaladii loo dhisay ma jirto, ma naqaano. Bal warkayga dhegeyso adeer. Hadda waxaan rabnaa inaan dalkeena u dagaalano, waxaan rabnaa inaan cadowga usoo wada jeesano, waxaan rabnaa kuwa noo diidan dowladnimada inaan la dagaalano. Qabiil ma rabno. Asxaabay, waa soo gabagabeyn doonaa hadduu Ilah yihahdo wixii kasoo kordha, hadduu Ilah yihahdo. Dhaartaasna waxaa inii sheegayaa waa mid dadka lagu kicinayo ee maaha dhaar, maaha lacag laanta lagu arkay. Dhaarta lacag laanta lagu arkay maaha, waxay qaadi karaan male adeer. Kuwii ka xaniya waa weynaa, kuwii ka xaniya waa weynaa, Xaaf iyo Sheekh Shaakir iyo warabeer adeega, kuwaasaa ka xaniya waa weynaa. Laan dheer haddaa maqasho nimankaas waay, hubkii waa laga qaatay. Bal warkayga dhegeyso, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud guriga ku jira, Xaafna soo baxa la yidhi, madaxtooyadu jooga. Kuwaasaa ka laan dheeraa hadday rabaan inay dagaalamaan. Adeer, waa takaan, qabiil waa ka dhammaaday. Wallaahi inaan la helin maanta in yaro kuu dagaalanta. Soo kacay, soo kacay, dowladdii waa ree hebelay weeraraysaye, soo kacay. Ilaahay aan ku dhaarto, 10 wiil inaan la helin. Anaa dhaar kugu maray, 10 wiil inaan la helin. Dhalinyaradii maskaxdii waa bedesheen, dhalinyaradii cadoway heleen. Hal cadow Al-Shabaab ay haystaan, mid kalena ma rabaan, umana baahna. Dalkeennan waxa burburshay, waxa hal maalin naga dilay 1000 qofood waa Al-Shabaab. Intay nafta nagu jirto oo aniga iyo ilmahayga inta naga dambaysana dhaafi meyno, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan dhaafin. Dowladda Abu Mansuura la soo daay, soo daay. Ilaahay waxaan ka baryaa magaalada Muqdisho soo dhex maraa inuu Ilahay na tuso. Ilaahay taasaan ka barya. Wallaahi waxaan u jarjaranaa, bilaahi tallaahi dhaaran ku maray, saasaan u jarjarana isagii Xasan Daahir Aweysba, isagii Xasan Daahir Aweysba maalin noolaan jarjaranaa, maalin nool. Kuwa carruurteennii iyo waalidkeennii iyo adeeradeen iyo abtayaashin dilaa, Ilaahay maalin aan kiin tuso. U banaan bax oo Mansuura la soo daay, Xasan Daara la soo daay, u banaan bax. Waxaan noo balama inaan is aragnay, waxaan noo balama, wallaahi oo bilahi tallahi ma dhihi jirin Al-Shabaab isqarxi. Qof intaan qarax ku xirno aan ku dhex daynana, aan leenahay adigana markaa ho adeer, dadku naga laayay dayn mayno. Waana laayeen caruuray, Shaamo uu dilay dadkii, Shaamo yaa laayay, Abu Mansuur Robo dilay. Muxuu ku leeyahy? Falilahi alxamdu, falilahi alxamdu. Waxay ahaayeen ciidan. Ma hilmaama, ma hilmaamayo weligay, hilmaama weligay. Intay nafta igu jirto carruurteedana waa usii sheegi doonaa. Wallahi ana hilmaamayn oo bilaahi oo tallahi, Caldheere ama Mansuur Robo, Xasan Daara Weys dayn mayno intay nafta nagu jirto. Ama qabiil ku taageer ama reebel ku taageer, weligeen dayn mayno. Ninkii 1000 qofood naga dilay, kuwii 1000 qofood naga laayay, kuwii ardaydii wax baranaysay laayay, ma hilmaami doono, ma hilmaami doono. Taasagow adeer, ama qabiil ku taageer ama reebel ku taageer, adig ku taa. Anigu Xasan Daahir igu qabiila, maan daayo. Xasan Daahir Aweysa igu qabiila, maan daayo. Wallahana daynayn iyo bilaahi iyo tallahi. Muqdisho nabadu intuu yimi aa la yiri maanta mid dooro, markaasuu Al-Shabaab doorto. Ani miyana hilmaamaa moodaa? Weligii hilmaama maa. Xasan Daahir Aweysi ama Mansuur Robow iyo Caldheere ama dowladda meel hayna keento ama maleen baabaaro, shacabka Soomaaliyeed kuwa aniga lamida ina dhaafi maayaan. Wallahi sin dhaafin, wallahi dhaaran ku mare. Marka kuwa dadkeenii laayay, kuwa dadkeenii laayaa dad u sacabatumayaan. Waryaa, waryaa, waa daalay aniga, been ma inii sheega, waan ka tegaya anigu. Kuwa dadkayga laayay ama Mansuur Robow inaan hilmaamaa moodin. Hotel Shamo dadkii lagu laayay, falilahi alxamdu, ninkii dhahay maha miya? Filahi alxamdu, ninkii dhahay maha ma haalgaha iyo samaha dadkii lagu laayay ninkii dhahay falilahi alxamdu maha? Adar, waxaas aniga iga dhaadhicin, wallahana deynin iyo bilaahi tallahi. Haddaad qabiil walba ku taageerto, bal qabiilkaa haysa soo daa aan aragnay, qabiilkaa haysa soo daa aan aragnay. Wallahana deynin iyo bilaahi tallahi, isaga Xasan Daaraweys iyo Mansuur Robow Calleer inaan deynin. Ama qabiil ku taageera ama ha ku taageerin, dadkeena waxa lahay waa ognahay, dadkeenii cidda laysa waa ognahay. Annaga Al-Shabaab inta ka tirsan waa ognahay, waxay ku hadli jireen waa ognahay. Muqdisho ninkii ka dagaalamaya ama Mansuur Robo maahan miya? Ninka dayni la jooga ama Mansuur Robo maahan miya? Adeer, diid haddaa rabto, adeer, aday kuu tala, aday kuu tala. Anigu inta nafta igu jirto dayn maa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. In qofka xabad lagu dhufto ma arki jirto, waa jarjareena, jarjar baangad intaa qaadan waan jarjarana. Aabbaha iyo ey ku dhalo wasdhe iyo ey dhalay inaan dhaafin. Markaan soo xasuusto waa iska ilmeeya. Dhalinyaradii uu Shaamo ku laayay, wallahi markaan soo xasuusto waa ilmeeya. Dadkii hargaha isaamahay ku laayeen markaan soo xasuusto, isaga Xasdaara way soo xasuustaa. Talbeeli waaye. Dowladdaa banaanka noo soo dhigi dadkaan Al-Shabaab waa ka wada carlayn. Haddii labadooda Maka Almukarama saas loo soo istaajin lahaa, hal maalin aa la feegan lahaa, waa la feegan lahaa labadoodaba. Tugtiina dhasho wasdhe. Asxaabay, waa soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah yihahdo. YouTube-ka yaa subscribe saaray, yaana saarin, waa soo gabagabaynaya. Adan anigu qabiil ku taageeri maa, nin qabiil ku taageeri maa, wallahana qabiil ku taageeri. Kii Al-Shabaab oo beesheeda hala jarjaraan leh, hala dilo, tuug waay.
Waa soo gabagabeynayaa. Najax, waa maasantahay, waa kuu jeedaa Najaxay. Ayaantaana odagaa ku yimid, waa kuu jeedaa. Ayaantaan lifeka waa ka baxday. Najax, waa kuu jeedaa. Xaajigan igu salaan, xaajigan igu salaan, Maraykanka yimid igu salaan. Waa mahadsantiin asxaabi. Waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya videoga. Waqti ma hayo, waqti ma hayo, waqti ma hayo. Waqtigaa iga dhacay, waqtigaa iga dhacay asxaabi. Asxaabay, waa shaqa tagaana, shaqa tag. Ninka waa shaqa tag, mataqana ninka hadda iniga in shaqadeeda kala aadaya hadduu Ilahay. Ninku waa shaqa tag. Ee iga soo gabagaya. YouTube-ka yaa subscribe saaray, yaana saarin? Waxaan kaa codsanaya inaad saartid mar labaad iyo mar saddexaad. Waa kaa codsanaya. Dadka aadan uga mahad celinaya, 2000 iyo abaf gaarsiiyey, dadaa gaarsiiyey, anima gaarsiin. Allah in sharaf. Kuwa aan saarinna waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe saare. Waa mahadsantahay tankii ama Mansuur Robow iyo Xasan Daahir Aweysi Calleera. Ninkii taageer, wallahi waa argixis. Ama u banaanbax ama diidiide ama qabiil ku taageera, wallaahi bilaahi tallahi inaan la dayn doonin. Wallahi dhaaraa mare intay nafta igu jirto dalkaana saan u ordayo xilaan ka qaban doona hadduu Ilahi yidhahdo. Waxaan askari ahayn ma qoranayo. Askari, askari ciidan, askari ciidan saas baas inaan ugu dilaaciyo labadoodaba, Xasan Daahir Aweysi isaga. Dulli u bax oo masiiba Allahna ku rido dalkeena iyo dadkeena iyo ninkaan lahay dhibkaan iyo kaana geliy. Xasan Daahir Aweysi ama Mansuur Robow aa dalkaan la geliy. Calleere, falilahi alxamdu, wallahi falilahi alxamdu, waa mahasanti. War Calleere waxaa la dilay dad hoteelo lagu laayay. Maya, dadkaas hoteelada iyaka ka fogaan waaye. Waa mahadsanta, waa mahasanti, waa mahasanti. Ama dowladda hayna dayso ama meel hayna ku soo xiro, wallahi layna deynayn, wallahi laynama dayn doono. Ama qabiil u carar, meesha artin u carar. Taariikhda dalkan waa isbedelaya, dalkan taariikhdiisa waa isbedelaysa. Dalkan taariikhdiisa caddeemahaya, caddeemo iyo muuqaalahaya, caddeemo iyo muuqaalahaya oo maxkamadda aynu kusoo saari doono hadduu Ilahi aynu ku cafin doono labadiinaba, carruurta iyo maatadii iyo iskuuladii anaga layseen. Asxaabi, waa soo gabagabeynaya. Waa saaruu yidhi Rooble, waa mahadsan tahay tankii Rooble, waa saaruu yidhi. Maxamed Naasir, ma saarta adigana? Daahir ama Dahraan, waa mahadsan tahay tankii, waa jahliyeytay. Qaranaana wada deeqa, waa mahadsantihin. Qaranka aan taageerno. Qabiil waa dhammaaday. Qof walba ogow, yaa qabiil lagugu sirin, qabiil yaa lagugu sirin. Anaa nin Hawiya, yaa qabiil lagugu sirin. Qabiil waa naga dhammaaday. Dhalinyaradii Hawiye qabiil waa ka dhammaaday. Adeer, hadduu Majeerteen iyo Ogaadin ku haray, anigu qabiil waa naga dhamaaday. Runtaa kuu sheegaya adeer, runtaa kuu sheegaya. Haddaad diidi laheed iyo haddaa xasaasiye qabta, adiga kuu taallaa. Anigu dadka qaar waxay yidhahan guddoomiye nin sharaf lahaata qabiil ka hadlay. Wallahi waa ka hadlaya, ininkaa i gaarsiiye qabiil. Dulli baa tiini kuwa qabiil, wallahi kuwa ku dhaaranayso qabiil maaha. Adeer, haddaa runta kuu sheegaya adeer, qabiil waa naga dhammaaday. Hawiye haddaan nahay, qabiil waa naga dhammaaday. Ciidankeeni waad aragtay, dowladda u goosanayaan jurub, saraakiisheeni dowladda u goosanayaan durub. Ninkii oo kaligiis taagan ee dowladdaan la shaqaynaya oo shalay maxaa kaa diiday dowladda inaan la shaqayso? Soo nimankaan ma rabin inaan layso. Bal warkayga dhegeyso. Shalay daraad fariinaan u diray, adeer waa ku baryaa, dowladda taageeraya, waa iga diiday. Markii ciidankii u dagaalamayay uu isku helay inay ka carareen, wuxuu yidhi dowladdaan la shaqaynaya. Weligaa, weligaa nala shaqayn, weligaa nala shaqayn. Awal wuxuu rabay dhalinyarada inuu jahli oo xabad geliyo oo lalahay uu rabi, laakiin waa socon weyse. Dhalinyaradii fariinta u diraya way qaadanayaan hadduu Ilah yidhahdo. Meel walba aad joogtiin ku biira dowladda, dowladda taageera adeer. Dowladnimaana deeqda. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tegaya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr waa tegayaan. Dalkaan iyo dadkaan waa harayaane, aan dalkaan u istaagna dhalinyaroy. Fariinteeda waa halkaas. Aniga Nuur Guuleed, ma saartay saxa kuu dambeysay? YouTube-ka saar horta, saxdaa kuu dambeysay. Faiso, waa mahadsan tahay, thank you Faiso Ladan. YouTube-ka subscribe saar. Asxaabay, shaqa tagaanahay, ininka waa inii shaqeeyey. Fariintaasna waxay ahayd fariin nin keligiis ku keeban, dhaartaas isaga keliya. Wadaadka waa wareeray, wadaadka Sheekh Shariif waa wareeray. Maxaa yeelay shaatigii waxaa uga ciyaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Halweyst. Madaxweynena weligiis noqon ma inuu dhaarto ku qasbiye, wallaahi bilaahi inuu dhaarto. Adeer, weligaa madaxweyne ii noqon mayse. Intaa madaxweyne ii noqon lahayd dalka waa iskaga tegayaa. Adiga intaa madaxweyne ii noqon lahayd baddiiyo gata ma ogi. Hala weydiiyo kule, se loo weydiinaya? Adaa dalka madaxweyne kaha, se loo weydiinaya? Adaa madaxweyne kaha, ma ogi. Maxay tahay ra-iisul wasaaraha wuxuu sameynaya? Farmaajo ma hadda yirahda Kheyra ma ogi, ma socayso waxaas adeer, ma soconayso. Kheyra waxa uu sameeya Farmaajo waa ogyahay, Farmaajo wuxuu sameeyana Kheyra waa ogyahay. Adeer, adeer, cid kaa yeelaysa male. Shaatigaagana waa gubtay, shaatigaaga waa gubtay. Qabiiluu ka gubtay, wuxuu ka gubtay qarannimo ka gubtay. Shaatigaagi Xasan Sheekha kusii ciyaaray. Xasan Sheekh maa guddoomiye ka dhigta? Hadle ha dhaadhaartee. Markaa adiga dhaadhaarinaysa adeer, shaatigaa lagaaga ciyaaray. Talan ku siinayaa, shaatigaa lagaaga ciyaaray ee dowladdan ka horreeg adeer. Dowladaan rabnaa, qabiil ma rabno. Anigu Muqdisho oo qarax gow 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 waa ka soo daalay, waa ka soo daalay. Ma rabo, waxaan rabaa nabad iyo barwaaqaan rabaa. Ilaahay dowladda garab ha siiyo, dowladda Ilaahay garab ha siiyo. Al-Shabaabna ka guulaysato, Al-Shabaabna Allaha naga qabto, meel xun Allah ka qaraxyada ay dhamaynayaan Allah ku rido.
Meel darana Allah ku rido, duufaan Allah ku rido, xaniyaha maal Allah fadhiisiyo, cudur aan ka bixin lugaha iyo gacmaha Allah ka geliyo. Ilahay waa noo aqbalay Calleer dhimashadiisa, Ilahay waa noo aqbalay Calleer dhimashadiisa, Ilahay waa noo aqbalay. Kuwa kalena Allah noo aqbalo. Brofesoorada Xamse waa kuu jeedaa YouTube-kay. War ifasaxa, war asxaabay ifasaxa, waa daalay. Saa inii wacdigelinaya, waa daalay. Shaqa tagaana waa shaqa tegaya hadduu Ilahay yidhahdo. Markaan soo shaqaystaa noo balama hadduu Ilahay yidhahdo. Magaaladan dana ka leeyahay, waa shaqa tegayaa hadduu Ilah yidhahdo, waa soo noqonaya hadduu Ilah yidhahdo. Ballanteena waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed kaca ee dowladda garabsiiya. Anigu dowladda lacag ma isida, xil ma isida, maya, waa taageeraya. Maxaan ku taageeraya? Nabadaan rabaa, nabadaan ku taageeraya. Wallaahi billahi inta isoo wacda malay karto. Guddoomiye, ayaantaan leefka waa kuu shidan yahay, dowladda maa xil ku siiday, dowladda maa lacag ku ballan qaaday, Xamarna waa u socotaa. War balaayo ku dishay, naga tag, iimaanka Allah kaa qaaday. War anigu nin qaranaana, anigu saanaba ku shaqeeyayo, shaqadaan raba xita saanaba ku shaqeeya, dadka masaakiinta caawinaya, nadaafadan ka shaqeynaya, dalka dowladda gaarsiinaya, dadka masaakiinta aan leeyahay dowladda ha loo duceeyo. Anigu dowladnimaa rabaa, dowladnimaa i deeqda. Waa mahadsan tahay, thank you. Abu Anas, waa kugu salaamaya, waa kugu salaamaya Birmingham hadduu Ilah yihahdo. Waa mahadsan tahay, thank you. War ahooy, war ifasaxa, ifasaxa asxaabay, mise waa iska damiya YouTube-ka? Yaa subscribe saaray, yaana saarin? Haddaba saddex afar qofood aa isoo qortay. Aniga dadkayga dad jiran waay wallahi. War 100 qofood ay daawanas, saddex qofood ay isoo qortay, waa saari dhahay. Nuur ma saartay? Nuur ma saartay? Nuur waa igu cusub yahay, Nuur Al Madini ninkay ugu qoran tahay. Dowladda been waayuu ku leeyahay. Waaya dowladda been waaya qaado. Faisa waxay tiri adiga waxaa lagu dhahay Murursado maa tahay mise Mareexaan? Labadaba, labadaba waa ahay, labadaba, labadaba waa ahay. Wallahi waa iga qoslasiin. Waa mahadsan tahay ladani. Aniga Murursadana waanahay, Mareexaanna waanahay. Waa mahadsan tahay, tankiye. Umal waa saartay, waa mahadsan tahay. Maariya waa mahadsan tahay. Nuur meesha karuu saaran yahay, comediga qoraalkuu saaran yahay. Xaawo waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay Roble, thank you. Shaqaa haysaa yidhi, Allah ku sharfo. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Waa runtiis, dadka aqoon-yahanada shaqadan hayo waa fahmay. Shaqada kale maxay tahay intaan dowladda ka taageeraya oo ka dhiirigelin wacyigelin aan wadaabe? Shaqada dowladda ii dhiibi lahayd maxay tahay? Profesorda waa mahadsan tahay. Gabadhaas Faisana waa ugu jawaabay, Murusado iyo Mareexaan waanahay. Maasha Allah, dad laga dhasho sharaf iyo magac le waay. Maalintaadi maalintaadi dad sharaf leh oo qurux leh oo heebad leh oo Ilaahay baray dowladnimada waay. Murusado iyo Mareexaan labada waana. Adiga meelihii kacee adiga. Waa mahadsan tahay Maxamed, thank you. Adiga lee lagu dhahaaya tir, waa mahadsan tahay, thank you. Faiso ladan waa mahadsan tahay, labadaba waa lay dhahaa, adaa lagu dhahaaya tir. Waa mahadsan tahay, thank you. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Camaara wuxuu yidhi Saleebaan, Saleebaanna waanahay. Waa mahadsan tahay. Wallahi Saleebaan waanahay, Murursado waanahay, Mareexaan waanahay, Majeerteen waanahay, Ogaadan waanahay, kaasna waanahay. Calanka iga dambeeya igu wareer adeer. Dhulbahantaana, reer waqooyana. Allahu akbar, waa igu wareerisiin wallahi, wallahi waa igu wareerisiin wallahi. May anay igu dheheenay tiri faida. Waa mahadsanta. Sheeg, waxaad tirahdaa Murursade iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Abgaal iyo Abargidir intaba waa yahay. Ninkan ugee, intaas ugee hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsan tahay, thank you. Wadaniyaa tahay abu, maasha Allah, thank you. Guuleyso, waa mahadsan tahay, thank you. Ani hore u soconaya dalkan iyo dowladnimadan hore u soconaya. Adeer, waxaan soo arkay intiinaan ma araga malaya. Dadka waxaa laga yaabaa Faa'iso iyo Raxme iyo waxaa laga yaabaa inay qaxeen dagaalkii. Anigu dagaalkaa igu dul dhacay magaalada intaana wallahi magaalada Muqdisho kusoo yeeshay. Madfaca intuu nagu soo dhaco aan ku carinay, aan madlabaadna lakugu soo riday, aan kuwii ila carar qaar kamid ay ku dhiman jirin. Ma kaaga sheekeyn karo wallahi, waa ilmeeya wallahi. Waxaan soo arkay yaa laga soo riday, xaafad dariskaygaa laga soo riday oo aan na soo weeraris. Waxay noo soo weerarayaan iyo waxaan u weeraray midna ma naqaan. Cali iyo Ceydiid aa yidhaha, Cali iyo Ceydiid, Cali iyo Ceydiid. Inta ku wareernay oo aan qaylinay, aan waxaan nidhi war ha laysku yimaadey, aan gargortanno oo aan gargortanna. Markaasaa waxaa la yidhi okay, waa la fadhiistay. Markaasaa odayaashii oo Soomaaliya jooga waay, odayaashii markaas calooshii waaweynaa waay oo doqomada ahaa, doqoma unbax aqli ma lahayn. Ceydiid iyo waxaa laisku keenay iyo Cali Mahdi. Markaan wareernay oo madfacna laka badiyey, markaasaa waxay yidhahdeen war labadan yaa gar laha la yidhi mogta. Markaasa waxay yidhahdeen Intay dhegaysteen waxay Ceydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leh, shirkiina waa lagu kala tegey. Oo Cali Mahdi madfacu uu soo ridaa garu ku leeyay, Ceydiidna ku ridaa gara lagu leeyay. Adeer, aqligaas Allah ma nagu celiyo. War waxaa idhi aawey, war Cali Mahdiyaa gar daran dhaha, war Ceydiidaa gar daran dhaha, saan u qaban oo meel saara baash, saan balaayadan uga istaagno. Maya, Ceydiidna garan, Calina garle, aa loo baxshabay, labadoodaba garay leeyihin. Maxaa yeelay gartaa waagaa saxayd waxaa la iskugu faani jiray madfac tirada badana lasoo ridayo, aa la iskugu faani jiray. War waxaas Ilahay ma nagu celiya, naga taga. Beerka Allah inu ku dhuftay oo masiiba Allah inu ku riday. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa halkaas u haminaya inaan ku noqon, iimaanka Allah in ka qaado, rasaaqada Allah oo caloosha Allah in fadhiisiyo. War waxaan soo arkeenoo intaan leeg, Ilahay dima noogu celiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wax laga sheekeyn kara ma wax laga sheekeyn karo. War fiiri, Sanco ilaa Geed Jecel hadda quruxda iyo heebadda iyo hoteelada iyo baqaarada iyo dukaanada ka dhisan malay karti. Hal dukaan kama dhisnayn. Madfaca laga soo rido Sanco toosuu Geed Jecel lagu soo dhici jiray. Ka Geed Jecel laga turo Sanco toos ugu dhici. Waraa naga taga, beerka Allah ku dhuftay, naga taga. Waxaasa noola imaanay dulliga ha noola imaanay, maba naqaano wax laysku dagaalayay, waxa madfac loo riday. Waryaa, waxaas dad ha loo soo imaanay, sharafna maaha. Adan Muqdishoan ku dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wareernaba, waa wareernaba. Mar intuu dagaal ka bilaabana, mar intuu ka bilaabana dagaalka hal dhinac ka socda hataa waa ficnaan lahayd. Xaafad kamid ah haddaan dagaal ka bilaabana, war xataa wax la isku dagaalay waa mooryaan xabadii iyo dilkii u bartay dhiig. War nin hadda kahor wuxuu yidhi xabadu iska riday, wallahi been mayna sheega, wallahi waraan markaan kuu dhaarto weysaan qabaa ee aamin. Xabadu is u ridayay midaa imaadeeranahay aan waxaa irnihi muwaalataadi xabadan maxaa u dhamaanay, gacanta aan cunus yidhi gacanta. Bal fiir adig barday dulligaas. Hor waxaas Ilaahay manugu celiya, naga tag. Gacanta aan cunaya, gacanta aan cunaya, maxay tahay? Ilaa wuxuu u bartay dhiiggii iyo xabaduu riday. Nin ayaantaan xabad ma ridin yiri. Intuu xaafadda soo baxo waa yaabnoo soo yaacna. War maxaa dhacay? Markaasuu niyo gacanta iskay cun cuntay gacanta. War Ilaahaan kugu dhaariyey, waxaas wax lagu noqon karmiye. War Ilaahaan kugu dhaariyey in dhiiggii muslimka uu gacanta kula cuncuno. Ilahay risaaqada haynan ka bixiya, naga tag. Waa soo gabagabanaya asxaabay. Meeqa sanaan jirtuu yidhi? 91-dii. Adiga qiyaas, adiga qiyaas, adiga haddaan 21 sano jira. Waa mahadsan tahay, thank you. Wuxuu yidhi waa mahadsan tahay Nuurudiin, waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi 91-dii meeqa sanaa jirta? Adiga qiyaas, aniga intaan fadhiyaaye waa inii istaagaa daartiin. Qiyaas adiga, brother, haddaa qiyaas weyso maba taqaani da. 91-dii waxaan jiray, haddaan kuu sheego aniga markaan kuu sheego, waxaan jiray 11 sano. Anaa hadda kuu sheegay, 11 sanaan jiray, brother. Sewaadi aniga dagaalka waa la socday, brother, horaa u ogaa, brother, moolataadi. Marka Ilaahay ma noogu celiyo, Ilaahayna taas dib ma noogu celiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay faatixa noo soo akriya. Ummadda Soomaaliyeedna faatixa noo soo akriya, oo dadka magaalada Muqdisho faatixa usoo akriya, masiibada in Ilahay ka dulqaado. Masiibo Ciidida garle iyo Caliga garlaha Ilaahay dib ma noogu celiyo. Balaayo imayna disha, naga tag. Iyo gacanta aan cunus, gacanta aan cunus wiir gacanta ninaan nin xabad ku dhuftay. War ninkaan maxaa u dishay? Waa xabaddan ku baraaweynaya, wallahi inaan beenayn, xabaddan ku baraaweynaya, xabaddan ku baraaweynaya inay ku dhacso. Asxaabay, waa baxay, waa baxay, bye bye. Ballanteenu waa dowladnimo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kheyre, FIFA hore u socda, cadowgiinana ha jabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.